Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii halgankii nolosha iyo safarkii iyo noloshii adkeyd ee Bulxan. Sheekadan waa qiso dhab ah, waxaana qoray Jaala Shire Jaamac Axmed, Allaha u naxariistee. Shire Jaamac wuxuu ka mid ahaa raggii farta Soomaaliga qoray. Qisadanna qofka ay ku dhacday sheekada dhammaadkeeda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa: Bulxan wuxuu ku dhashay ceel degmada Mudug ku yaallo. Ceelkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qoraf. Waa ceel meel dooxa ah ku yaalla. Biyihiisu way cad yihiin. Mar la arka ceelkaas waxaa ka caba geelal iyo lo iyo ari. Habeenkii da'diisa waxaa ka caba dugaagga. Dugaagga ceelkaas biyaha usoo doonta waxaa ka mid ah waraabe, dawaco, dhider, yey, ugaar iyo duurjoog kale. Hareeraha ceelkaas waxaa deggan cidiyow badan. Cidiyowgaas badani waxay leeyihiin xoolo badan. Cidahaas ceelka waxay u jiraan labaqad. Meelahaas labaqadka ah ayaa loodu iyo arigu daaqaan. Cidaha halkaas dega waxaa ku jira reer Jaamac. Reerku wuxuu ka koobnaa hooyo Xaliimo iyo aabba Jaamac, inantooda Faadumo iyo inankooda Bulxan. Bulxan waa 3 jir. 1936dii ayaa waxaa bilowday dagaal dhex maray gumaystihii fajiistaha Talyaaniga iyo boqortooyadii Itoobiya. Koonfurka Soomaaliyeed wuxuu markaas ku jiray taliska gumaystaha fajiistaha Talyaaniga. Jaamac markaas wuxuu ahaa nin xoog iyo lixaad leh. Gumaystaha fajiistaha Talyaaniga wuxuu go'aansaday inuu weeraro boqortooyadaas Itoobiya oo ku darsado dhulka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahday ciidan iyo askar Soomaaliyeed oo uu ku jebiyo boqortooyadaas Itoobiya. Jaamac markaas ayaa gumaystihii fajiistaha u qoray askar. Jaamac markaas wax shuqul ah ma haysan. Sidaas daraaddeed wuxuu iska yeelay in uu ka mid noqdo ciidanka gumaystaha fajiistaha. Xaliimo iyo isaga markaas iskuma aysan wanaagsanayn. Xiriirkooda maalinba maalinta ka dambayso wuu sii xumaanayay. Bulxan isagoon weli naaska ka go'in ayaa waalidkiis isfureen. Bulxan waxaa loogu bixiyey markii uu dhashay ayuu dheelo badan lahaa. Sidaas daraaddeed ayaa dadkii ku soo shiray waxay u bixiyeen Bulxan. Markay Xaliimo iyo Jaamac isfureen ayaa Bulxan waxaa loo dhiibay cid kale oo xigto u ah Jaamac. Intii 3 sano ah ayuu Bulxan la noolaa ciddaas. Waxaalaha yaryar iyo naylaha ayaa loo diri jiray. Galab qorrax dhac ah oo dadkii oo dhan ay guriga ka maqan yihiin oo qof weliba howshiisii aaday, isaga oo guriga hurdo ayaa looga tegey. Galabtii qorrax dhicigii ayuu Bulxan hurdadii ka toosay. Bulxan markaa waa uu qabanaa, waxa uuna jiifay gasada aqalka. Aqalku wuxuu ahaa aqal Soomaali. Hurdadii markii uu ka baraarugay ayuu Bulxan goonyaha dhugtay ama hareerihiisa eegay. Markuu cidna ka waayay goonyaha ayuu iska dhaqaaqay. Habeenkii ayuu geed qaba ah duggiisa seexday. Geedka qabada ah wuxuu ka doonayay dugaal, maxaa yeelay dhar ma uusan xirnayn. Meeshu waxay ahayd dhaxan iyo foore amaba leyr badan. Dabayluhu waxay aad iyo aad u ruxayeen laamaha geedaha u dhow geedkaas qabada ah. Intaas keliya ma ahee, geyri ayaa dhacaysay ama dhido. Bulxan meel walba wuxuu ka maqlayay foori iyo shanqar. Intaasoo idil waxay ku kordhinayeen baqdin iyo naxdin. Bulxan dabaysha foorideeda marka ay sii adkaataba waa uu sii oynayay. Intii saqdii dhexe haddii ay ooyintii wax ugu imaan waayeen ayuu markii dambe iska aamusay, isagoo ay indhihii barbarareen ayna guduuteen. Bulxan markii uu iska aamusay oo xasilay ayaa waxaa ku soo baxay iftiin. Iftiinku wuxuu ahaa laba fallaarood oo ku taagan Bulxan. Habeenkaasi mugdigu wuu badnaa oo wuxuu ahaa gudcur dam ah. Bulxan hadba wuu ka durgaa iftiinka, iluusa falaaruhu meel walba oo ula durgaan. Bulxan markaan ma uusan ooyin, maxaa yeelay oohin kuma aysan harin. Sidaas ayuu ku gam'ay Bulxan. Waagu markii uu baryey ayuu ka toosay hurdadii. Waa istaagay oo goonyaha dhugdhugtay ama hareerihiisa eegay. Markaas ayuu dhaqaaqay. Waxa uu arkay raad ari. Raadkii ayuu wuxuu u maleeyey raadkii arigii loo lisi jiray. Digadii ayuu soo qabtay oo farihiisa ayuu ku tuujiyey. Digadu in yar ayay qalalneed. Bulxan markaas arrintaasi waa uu ku farxay. Raadkii arigii ayuu qaaday. Subaxdii oo dhan haddii uu socday ayuu harkii u yimid cid meel deggan. Naag aqalka ku jirtay ayaa ku soo baxday. Markii ay waraysatay ayuu aqoon waayey wax uu sheego. Bulxan waxa keliya oo uu yaqaano wuxuu ahaa magaca aabbihiis iyo hooyadiis. Haweenaydii markii ay warsatay ayuu u sheegay magaciisa. Waxay weydiisay, magaca aabbaha ma taqaanaa? Wuxuu ku yidhi, haa, waan aqaanaa magaca aabbahay, waa Jaamac, ayuu Bulxan ugu jawaabay haweenaydii. Hooyada magaceed, ayay ku tiri Bulxan haweenaydii. Wuxuu ugu jawaabay naagtii, hooyaday waxaa la yidhaahdaa Xaliimo. Xaliimo ma hooyadaa baa, ayay haweenaydii hadalkeedii raacisay. Haa, Xaliimo waa hooyaday, ayuu Bulxan ugu warceliyey haweenaydii. Maande, bal fadhiisa halkan, ayay haweenaydii ku tiri Bulxan. Hilib odkac ah ayay haweenaydii usoo bixisay Bulxan. Caanana way ugu dartay intaas. Markii uu Bulxan wax cunay ayuu iska ag fadhiistay haweenaydii. Galabkii ayaa ciddii waxaa u yimid nin rati rakuub ah ku joogo. Haweenaydii ayuu weydiiyey haddii ay aragtay wiil magaciisa la yidhaahdo Bulxan. Haweenaydii wuxuu ku tiri, haa, waan arkay oo gurigayga ayuu jiifaa. Ninkii rakuubka ku joogay ee Colaad ahaa ayaa Bulxan rakuubkii ku qaaday. Haweenaydu waxay u sheegtay Colaad in wiilku uu aabbihiis iyo hooyadiis aqoon u lahayn. Colaad markii uu gaaray ciddiisii ayuu ku carowday haweenaydiisii kuna qayliyey. Wuxuu ku canaantay in aysan ahayn xilkas. Maalmo kadib ayaa waxaa yimid reerkii Colaad socoto u jeedda magaalada Gallaadi. Gallaadi waxay ka shishaysaa magaalada Gaalkacyo. Bilo kadib ayaa fartiin uga timid Bulxan aabbihiis Jaamac. Fartiintiisa Jaamac waxa uu ku leeyahay in wiilkiisa loogu soo diro Gallaadi.
Jaamac markaas wuxuu joogaa Gallaadi. Jaamac wuxuu ka soo guursaday tuulada Dhudub gabar Mulaaxa la yidhaahdo. Sidaas ayaa Bulxan loogu waday tuuladii. Cadaado ayaa looga daray Bulxan baabuur. Waa markii ugu horraysay oo uu Bulxan arko baabuur. Baabuurka markii uu habeenkii socdo, Bulxan waxa uu jeclaystay iftiinkiisa. Iftiinkaas markuu arkaba wuxuu xusuusan jiray iftiinkii fallaaraha geedkii qabada ahaa markii uu hurday. Bulxan iftiinka waa uu jecel yahay, maxaa yeelay waxyaalo badan ayuu ku arkaa. Baabuurkii Bulxan wuxuu geeyey Gallaadi. Aabbihiis markii uu kaahii hor yimid meesha ay baabuurta istaagto ayuu aad iyo aad ugu farxay. Aabbihiis wuxuu u geeyey hooyo Mulaaxo. Hooyo Mulaaxo waa haweeney gaaban oo cas oo hadal badan. Saygeeda iyo iyadu waa ilma abti. Mulaaxo waxay leedahay uur. Sidaas ayuu u noqday Bulxan wiilkeedii oo kale. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa Jaamac oo ciidanka duubcadda ah ka mid ah loogu beddelay magaalada Wardheer. Intii muddo ah haddii uu Jaamac ku noolaa Wardheer ayuu xaaskiisii u soo cidirsaday. Xaaskiisii ayaa sidaas ugu guurtay Wardheer. Wardheer waa magaalo ciid guduud ah. Dadku wuxuu ka waraabsadaa xoolaha ceelasheeda dhaadheer. Iyadu waa magaalo ku taallo meel istaraatiiji ah. Baabuurtii ka timaada Muqdisho oo u socota waqooyiga iyo Hargeysa ayaa soo marto. Sidoo kale baabuurta Itoobiya u socoto ayaa sii marta. Jaamac waxaa laga qaaday Wardheer 1938-dii, waxaana gumaystihii fajiistaha ahaa u qaaday meelihii dagaalka ka socday. Mulaaxo waxay markaas reer ku soo siyaadisay wiil. Wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Geelle, waana 2 jir. Bulxan wuxuu ku farxay inuu helay walaal uu la ciyaaro. Bulxan iyo Geelle way wada ciyaari jireen, wayna isjeclaayeen. Mulaaxo waxay u rooneed wiilkeeda, waana ay jecleed. Bulxan markii uu arko sida ay Mulaaxo wiilkeeda u dhaqaalayso ayuu uurka ka guban jiray oo xusuusan jiray hooyadiis. Taas isaga waxay ku kicin jirtay masayr iyo guhaad. Bulxan ma uusan tusi jirin hooyo Mulaaxo qalbigiisa waxa ku jira, maxaa yeelay iyadoo marnaba ma aysan af garan karin. Hase yeeshee Mulaaxo waxay u malayn jirtay in wiilkeeda uu ka raganimo badan yahay Bulxan oo uu aad uga caqli badan yahay. Bulxan qalbiga ayuu ka ooyaa, dadkana ma tuso inuu ooynayo. Cuntada Mulaaxo waxay ugu roonataa wiilkeeda, inkastoo aysan cuntada si wacan u karin aqoon. Geelle hooyadiis sida ay yeelayso ma uusan jeclaysan. Mar la arko wuxuu jeclaa inuu isaga walaalkii wax la cuno oo aan gooni wax loogu qarin. Hooyo Mulaaxo cuntada waxay ugu qarin jirtay Geelle aqalka dhinacihiisa. Bulxan markii uu gaajoodo ayay meelihii ay ku qarisay kala soo bixi jiray cuntada. Mulaaxo markii ay arrintaas ogaatay ayay sii karaahsatay Bulxan. Waxay u malayn jirtay inuu wiilkeeda jaginayo ama bakhtisiinayo, balse Geelle hooyadiis taas lama uusan qabin. Wuxuu jeclaa inuu walaalkiis wax kasta la cuno oo la qaybsado. Maalin ayaa Bulxan oo gaajaysan gurigii yimid. Markaasuu guriga qaybihiisa cad hiliba kala soo baxay oo cunay. Markaas kadib ayuu haddana xig yar oo caanageel ah dhammay. Isaga oo dhammaya ayaa hooyo Mulaaxo soo gashay gurigii. Hooy hooy, baldaya, isaga ayaa hilibkii cunay. War najisyow, iiga bax guriga, hooyo Mulaaxo ayaa ku tiri Bulxan. Markii uu intaas maqlay ayuu ka cararay hooyo Mulaaxo. Bulxan dibadaha ayuu seexan jiray. Waxa uu ka baqi jiray hooyo Mulaaxo, weligeed sooma raadin jirin. Maqnaanta uu ka maqan yahay hooyo Mulaaxo waxay u ahayd nabad iyo fiyoobi. Dhowr biri markuu wax soo lulufto Bulxan, asii uu waayo wax wax siiya, ayuu guriga ku soo noqon jiray oo wax uu cuno ka daydayi jiray. Waxaa dhacday in hooyo Mulaaxo ay beddeshay meelihii ay wax ku qaran jirtay, inkastoo aysan jirin guriga wax ku qarsoonaan kara. Isaga marka uu aad iyo aad u gaajoodo ayuu guriga wax ka xadi jiray. Hooyo Mulaaxo arrintaas waxay ku noqotay arrin adag. Sidaas daraaddeed waxay bilowday in aysan guriga cunto dhigan. Sidaas markii ay dhacday ayaa Bulxan walaalkiis Geelle u sheegay. Geelle arrintaasi ma uusan garan karin, maxaa yeelay hooyadiis waa uu jeclaa. Waxaa jirtay in Geelle mararka qaarkood uu cuntada dibadda ugu keeni jiray. Geelle maalin ayuu walaalkiis caano u soo xaday. Hooyo Mulaaxo ayaa ku ogaatay arrintaas, waxayna ku tiri Geelle: "War seegseegyahow dhabqalalada ah, maxaad cuntada adigu cuni weyday? Maxaad cuntada ugu geynaysaa sawirkii iyo habowgii hoogay oo hoogay oo ba'ay?" Hooyo Mulaaxo ayaa Geelle ku tiri sidaas. Intaas markii ay tiri ayaa Geelle naxay oo iska fadhiistay intuu madaxa gacmaha saartay. Arrintaas markii ay dhacday ayaa Bulxan gurigii ka tegey isagoo iska shiban. Isagu magaalada geeska gees ayuu iska tagaa. Magaalada Wardheer waa magaalo qurux badan oo carro guduudan leh. Markii uu roobka do'o, dhulkoo dhan waa uu cagaartaa, dhirtu waa wada ubxisaa. Geeduhu markay ubxiyaan, Bulxan waa uu ka baxaa oo wuxuu aadaa magaalada dibaddeeda oo harsadaa oo ku raaxaystaa udugga iyo carafta ka soo karaya. Geedahaas Bulxan kama baqo inuu ku jirrado oo wuu iska cunaa midhaha curdinka ah. Bulxan wuxuu qabaa ama xihan yahay cad qayd ah oo wasaq ah oo hilif ah. Isagu weli kaba ma qaadan, shaarna ma gashan. Gaajada haddii ay aad u qabato, isagu marmarka qaarkood wuxuu cunaa xabagta geedaha ku taalla, siibatan qaroonta iyo dhusundhusta. Bulxan waa inan dheer oo dhuuban, gacmihiisu way godgodan yihiin, taasna wuxuu ka raacay aabbihiis Jaamac. Timaha Bulxan waa madow huruud ah oo aad moodid in inqaas lagu bilbilay. Sanqaroorkiisu wuu dheer yahay, hoosna wuu ka wen yahay. Bishimihiisu waa meel dhexe, indhihiisu waa madmadow yaryar oo god ku jira, iyaga waxaa la moodaa in cad ku rogan yahay. Cijiyihiisu way cadcad yihiin oo dhuudhuuban yihiin. Bulxan waxaa mar kasta ka muuqdo rajanimo. Timihiisa mar kasta way taagtaagan yihiin. Madaxa waxaa kaga yaal qolfo iyo xagatimo badan. Midabka Bulxan waa madow, lugihiisu waa dhaadheer yihiin, kubabkana way u dhuudhuuban yihiin. Faraha cagaha waa dheerdheer yihiin. Dhegihiisu ma ballaarna ee way tootoosan yihiin. Bulxan waa ilmaha aan hadalka badnayn oo iska shiban. Dadku waxay ku sheegaan inuu yahay nacas iyo doqon dhegweyn ah. Isaga waa la caayaa. Inta cayda waxa ugu sii daran carruurta. Carruurta Bulxan lama ciyaaro mar walba. Wuxuu kala ciyaaraa inta ay ciyaartu isugu baxdo. Carruuraha ay isla egyihiin Bulxan wuu iska celiyaa. Haddiise uu arko mid ka xoog weyn, waa uu ka baqaa. Bulxan inuu carruurta la dagaalamo ma jeclo, maxaa yeelay taas waxay la tahay xumaan iyo khasaaro. Inkastoo aysan carruurtu aysan ogeyn middaas. Wardheer waxaa laga jecel yahay carruurta qaylada badan oo dagaalka jecel. Wakhtiga ciyaaraha, Bulxan wuxuu aadaa meel magaalada ka fog oo uu ku ciyaaro. Alaabta lagu ciyaaro Bulxan weligiis qofna ma siin. Sidaas daraaddeed isaga ayaa alaabaha ciyaarta samaysta. Alaabta ciyaaraha wuxuu ka samaystaa siliga iyo garangarta fuustooyinka. Siligyada wuxuu ka samaystaa baabuurro. Baabuurrada uu siligyada ka samaysto Bulxan aad iyo aad ayuu jecel yahay. Baabuurta siliga ah wuxuu dusha ka saaraa alaabo yaryar. Bulxan wuxuu jecel yahay in uu wax uun ku shuqlan yahay mar la arko. Inkastoo xilliyada intooda badan ay kulul yihiin, haddana isagu meel ma fadhiisto. Xilliga jiilaalka ah Bulxan wuxuu ka baxaa magaalada. Miro uu cuno ayuu doontaa. Miraha wuxuu u jecel yahay dhafaruugta, hohobka, miro casta, goosayga iyo gumashaaga. Intaas keliya ma ahee, isagu wuxuu aad iyo aad u yaqaanaa sida surta loo jabsado. Surta waaweyn ma jabsado, balse wuxuu jabsadaa tandhuurdaha, maxaa yeelay tandhuurduhu way ka dhib yar tahay tan shinnida. Bulxan dabaasha waa uu yaqaanaa. Gu' la arko wuxuu ku dabaashaa balliga Gaafow oo Wardheer ku yaalla. Dabaasha aad buu u jecel yahay. Balliga Gaafow waxaa ku ag yaalla ceel isagana lagu dabaasho. Carruurtu way ka baqdaa ceelkaas. Bulxanse kama baqo oo intuu dul istaago ayuu isku tuuraa. Sidaas markii uu yeelo ayaa carruurtu wada qaylisaa oo isku naxdaa. Intii hal daqiiqo ayuu Bulxan biyaha quusaa si uu carruurta uga sii nixiyo. Markii ay qaarkood u maleeyaan inuu biyihii ku dhintay ayuu dibadda u soo baxaa isaga oo qoslaya, biyuhuna labada can uga buuxaan. Markaasuu iyagoo gantaal la moodo ilkihiisa sare ee fanaxda la kasii daayaa. Bulxan wuxuu leeyahay ilka qurqurxoon oo fanax leh iyo cidhid madow. Isagu in yar ayuu qoslaa, balse haddii uu qoslo gabdhaha asaagiisa ah iyaguna way u qoslaan. Nolosha Bulxan aad iyo aad ayuu dhib badan tahay. Biyaha haddii in badan lagu jiro carruurta gaajo ayaa qabato. Markaasaa inan iyo inan walba ay u noqdaan guryahooda, balse Bulxan isagu guri uu u noqdo ma leh. Dibadda ayaa guri u ah. Maqaayadaha iyo dukaamada ayuu ku ag wareegaa. Cid wax siisaa ayuu doontaa, ilowse wax wax siiya ma helo. Gaajada Bulxan waxay ku qasabtay inuu maqaayadaha ka luflufto oo uu cuno lafaha iyo dadka haraaga ka soo haray. Wardheer maqaayadaheeda waxaa laga sameeyaa bariis iyo hilib, maraq iyo digir. Maqaayadahaas waxay ka samaysan yihiin qoryo iyo jiingado. Qoryahaas waxaa isku hayo siligyo. Maqaayadaha gadaal waxay ku leeyihiin jikooyin cuntada la dhigo. Bulxan maqaayadaha dhammaan waa uu wada yaqaanaa. Meel gacanta ay mari karto ayuu ka samaystay maqaayad walba. Habeenkii markii uu soo galo ayuu gacanta ka ritaa meelahaas oo dheryada bariiska ah iyo kuwa digirta ah gacmihiis ka buuxsadaa. Marka uu wiilka maqaayadda ka shaqaynayo uu gadoomo. Bulxan waa uu yaqaanaa shaqaalaha maqaayadda ka shaqeeya. Qaarkood waa kuwo aan laga liib heli karin. Iyagu dheryaha waxay afka ka saaraan dhagax weyn oo haddii laga qaado uu dheriga qayliyo. Qaylada markii ay maqlaan ayay durbaba ku soo noqdaan oo ku qayliyaan Bulxan. Qaarkoodna carruurtooda iyo xigaaladooda ayaa u ilaaliyo jikooyinka. Bulxan sidii mar walba loo ceerinayay ayuu halis galay inta la wada ogaaday. Xadidda cuntada ayuu damcay inuu iska daayo. Markaas ayuu u tegey nin maqaayad yar leh. Wuxuu u warsaday inuu maqaayadda uga ilaaliyo carruurta tuugada ah. Ninkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Tahliil. Bulxan wuxuu ula ekaaday Tahliil nin wanaagsan oo ka duwan kuwa kale oo maqaayadaha leh. Sidaas daraaddeed Bulxan wuxuu goostay inuu u tago Tahliil oo uu weydiistay shaqo. Bulxan waxa uu doonaya oo keliya waxay ahaayeen shaqo uu cuntadiis ku helo. Bulxan galab ayuu maqaayaddii Tahliil soo galay. Wuxuu ku yidhi, adeer, adeer Tahliil, adeerow aan kuu shaqeeyo. Bulxan ayaa warsaday Tahliil isaga oo gariiraya. Tahliil intuu dhigtay Bulxan oo fiiriyey ayuu carooday. Markaasuu yidhi, yaa ciyaalka soo geliyey maqaayadda? Waryaa soco, dadka cuntada ha ku dhajine. Intaas ayuu Tahliil hadalkiisii raaciyey. Bulxan markii uu intaas maqlay ayuu ka qalbi jabay. Mar labaad ayuu haddana baryey Bulxan, adeerow, adeerow, adeerow Tahliilow, wax aan cuno ma haysto, aan kuu shaqeeyo, ayuu mar labaad Bulxan ku yidhi isagoo cod baqdani ku jirto ku hadlaayo. Tahliil intuu istaagay ayuu qayliyey, waxa uuna yidhi, war ciyaalkan yaa naga cishto. Xaggee bay ilaaladii jirtaa? Iigu yeera ilaalada. Magaca ilaalada markii uu Bulxan maqlay ayuu booday oo cararay. Wiil maqaayadda ka shaqayn jiray ayaa Bulxan kasoo daba booday oo ka daba orday oo doonayay inuu soo qabto. Bulxan aad iyo aad ayuu orod dheeraa. Orod dheerida keliya maahee, wuxuu yaqiinay sida carruurta loogu gembiyo. Wiilku wuu ka orod dheeraa isaga, wuuna ka xoog weynaa. Markii uu wiilkii damcay inuu ku dhega Bulxan ayuu u gooyey. Meesha uu Bulxan ugu gooyey wiilka waxay u dhoweyd masaajidka Wardheer. Wiilkii waa uu kufay oo dhacay. Nabarro ayaa lugaha ka gaaray. Markaasuu inta jilibka qabsaday yidhi, aah, aah, lawaagiyow waa inoo tahay doofaar yahow. Haddii aanan kaa goyn waad arki doontaa. Wiilkii ayaa u dhaadhaartay Bulxan. Bulxan wuu orod dheeraa, maxaa yeelay tallaabadiisu way dheer tahay, jirkiisuna wuu dhuuban yahay. Waxaa jirtay habeen uu aad u gaajaysnaa oo wax uu cuno uu waayey. Isaga oo welwelsan ayuu wuxuu arkay nyaanyuur beer daadihinaysa. Nyaanyuurtii ayuu ka reebtay beerkii, intuu ka daba orday oo dhagax ku tuuray. Markaasuu beerkii ku dubtay meel ka fog maqaayadaha. Magaalada Wardheer waxaa ku soo aroorto shan jid. Jid wuxuu ka yimaadaa Shiilaabo, midna wuxuu ka yimaadaa Qorraxey iyo Garlahube, mid kalena wuxuu ka soo arooraa Walwaal, midka kalena wuxuu ka yimaadaa Gallaadi, kan kalena wuxuu aadaa Jigjiga. Intaas oo jidad ah mid uuna ku socon Bulxan ma jiro. Wardheer aad iyo aad ayuu u jecel yahay Bulxan, iyadoo waxay leedahay hawo fiyow iyo cir aan cad lahayn. Roobku wuu ku yar yahay, ilowse hadduu mar curto wuxuu leeyahay dhibco waaweyn oo xoog leh. Taas keliya maahee, roobku marka uu dhul ku da'o neecaw qabow ayuu leeyahay. Bulxan wuxuu aad u jecel yahay qaansaroobaadka. Marka uu eegaba wuxuu la yaabaa aragtideeda iyo quruxdeeda. Wardheer waxaa xilliga roobabka laga abuuraa beero. Beerahaas waxaa ka baxa qare iyo digir. Bulxan wuu yaqaanaa inta magaalada Wardheer ku yaalla oo beero ah. Beerahaas waxaa lagu wareejiyey oodo qodax leh. Oodahaas qodxaha leh Bulxan waa ka boodaa oo qarahaas ka soo goostaa. Qaraha Bulxan cunto uma haysto, maxaa yeelay dhammaantiis waa biyo oo gaajo kama bi'iyo isaga. Inkastoo uu Bulxan xabka cascas uu jecel yahay, maxaa yeelay wuxuu qaboojiyaa qalbiga. Maalmo ama bilo markii uu ka maqnaado guriga ayuu Bulxan soo raadiyaa walaalkiis Geele. Markuu walaalkiis arko waa uu ku farxaa aragtidiisa. Geele iyo Bulxan way wada sheekaystaan. Geele waxa uu ka baryaa walaalkiis in uu guriga soo seexdo oo uusan hooyo Mulaaxo hadalkeeda waxba u qaadan. Taasi way wanaagsan tahay, balse Bulxan waa uu ka qalbi go'ay guriga. Bulxan mararka qaarkood wuxuu u arkaa askar ka timid aabbihiis. Jaamac sanooyin ayuu ka xarbiyey Itoobiya oo uusan war ka maqal xaaskiisa. Lacag ayuu bil walba soo diri jiray, hase yeeshee Bulxan taasi waxba uguma toornayn. Sidaas isaga oo Bulxan ku nool sanooyin badan ayaa magaalada Wardheer waxaa soo galay ciidamo Ingiriis ah. Talyaanigii fijiistaha ahaa waa laga adkaaday oo waa la jebiyey. Markaas ayaa askartii xabada keentada ahayd soo noqotay. Sidaas iyadoo leeyahay ayaa dagaalkii labaad soo galay Wardheer. Dayuurado Talyaanigu leeyahay ayaa Wardheer korkeeda guuxa. Bulxan dayuuradaha geed ayuu ka geli jiray. Dayuurado Ingiriis ah ayaa iyaguna soo weerari jiray magaalada. Markaas ayaa dadku ka qaxaa iyada. Sidaas iyada oo lagu jiro ayaa askartii Talyaaniga oo Soomaalida ahayd ee la dhihi jiray xabado keentay qaarkood ku soo noqotay Wardheer. Bulxan wuxuu maqlay in aabbihiis ku dhintay dagaalkii. Marka uu askari arkaba wuu qalbi xumaadaa. Wuxuu aad iyo aad u jeclaystay inuu hal mar aabbihiis arko si uu uga warramo rafaadka iyo silaca uu ku nool yahay. Bulxan markii noloshii dibadda ahayd oo uu dul qaadan waayey ayuu hooyo Mulaaxo ku soo noqday. Caydeedii iyo qayladeedii markaan dambe waa uu dul qaadan jiray. Guriga waxaa joogo saddex riyood oo caanahooda shaaha lagu caddaysto. Bulxan riyahaas ayuu raaci jiray. Isagu ma uusan jeclayn inuu ariga raaco, hase yeeshee taasi sandullo ayay ku ahayd. Maalin Bulxan isaga oo la joogo riyihii meel tog ah ayaa ri ka baxsatay. Hooyo Mulaaxo markii ay ogaatay inay ridii maqan tahay ayay carootay oo si xun u cayday. Markaas ayuu Bulxan gurigii isaga tegey. Habeenkii markii ay gaajo qabatay maqaayadaha ayuu ku ag wareegay. Maqaayad ayuu soo ag istaagay oo dhugtay ama eegay nin hilib cunaaya. Ninka waxaa ag fadhiyey nin kale oo isagana hilib ku cashaynayay. Labadii nin way wada hadlayeen. Markaas ayaa mid hilibkii iska dhigay sidii uu ula sheekaysan lahaa in yar. Bulxanna intaasi ishiis waxay la jirtaa hilibka. Iridda maqaayadda ayuu intuus ku dhejiyey ayuu inta ninkii ciid indhaha kaga dhuftay ka qaatay hilibkii. Ninkii waa uu naxay oo uu cudubilaystay. Wuxuu yidhi, balaaya kugu dhacday, idam alle, muxunguruf baa. Habaarkii markii uu maqlay ayuu cagaha wax ka dayay. Noloshiisii hore ayuu ku noqday Bulxan. Isagu wuu og yahay inay noloshaani aad iyo aad u qalafsan tahay, hase yeeshee ay leedahay xornimo. Bulxan cayda haweenka aad buu u necab yahay. Isagu dilka ayuu dhaafsan lahaa cayda xun. Habeenadaas wuxuu seexan jiray masaajidka agihiisa. Habeen ayaa qabow iyo roob badan yimaadeen. Markaas ayuu Bulxan galay masaajidka. Shiikh ku jiray masaajidka ayaa toosay oo ul kaga bixiyey guriga Ilaah lagu caabudo. Shiiqii wuxuu ku yidhi Bulxan, xaaraan yahay, ka bax baytullaahiga. Bulxan intuu carooday ayuu shiiqii candhuuf wejiga kaga tufay oo deg deg roobkii ugu baxay. Bulxan wuxuu necbaa wadaadada aan carruurta Ilaahay u arxamaynin, inkastoo uu isagu aad iyo aad u jeclaa masaajidka Wardheer. Minaaraddiisu way dheer tahay oo waxaa la moodaa inay cirka u dhowdahay. Markii laga baxo masaajidka ayuu Bulxan fuuli jiray minaaraddiisa oo daawan jiray jidadka Wardheer soo gala. Munaaradda markii uu fuula Bulxan wuxuu baryi jiray Ilaahay inuu ka bixiyo nolosha uu ku jiro. Bulxan sida loo dukado ma uusan aqoonin, hase yeeshee wuxuu jeclaa inuu qur-aanka barto si uu wadaadada u tuso inay xunxun yihiin oo jidkii Ilaah ka beersan yihiin ama ka leexsan yihiin. Habeenkii oo idil Bulxan fikir ayuuna la seexan jirin. Wuxuu ku fikiri jiray sida dadka Wardheer degan ay u xun yihiin iyo sida ay dadku u arxambeeleen. Wadaadada salliga iyo ubbada wata Bulxan wuu necbaan jiray, maxaa yeelay weligood afkooda dufan ayuu lahaa. Dufanta markii uu Bulxan ka uriyo ama ku arkay iyaga oo hilib sita ayuu kasii necbaan jiray. Fikirkiisa wuxuu ka ahaa Bulxan keli ahaan, qof uu la qaybsado fikirkiisa lama arag. Bulxan alaabada lagu ciyaaro ayuu weheshan jiray. Dadku sidaas daraaddeed waxay moodi jireen inuu mahsan yahay oo uu yahay shiban shaydaan. Bulxan waxa uu weydiin jiray dadka magaalada Feerfeer kaga yimaada hooyadiis oo halkaas degan. Markii hooyadiis aabbihiis Jaamac furay ayay inta guursatay degtay Feerfeer. Xaliimo marna uguma imaan wiilkeeda Wardheer. Isagu mar walba uurka ayuu ku hayay inuu maalin uun arki doono hooyadiis.
Faadumo waa Bulxan walaashiis, iyadu way ka weyn tahay isaga oo waxay la joogtaa hooyadiis. Faadumo waa curaddii Jaamac iyo Xaliimo. Bulxan waa og yahay in gabar ee la dhalatay, magaceedana la yidhaahdo Faadumo, hase yeeshee weligiis ma uusan arag. Middaas keliya ma ahee, haddana ma uusan arag weligiis Bulxan hooyadiis. Siday u eg tahana ma uu yaqaano. Dadku Bulxan waxay u sheegaan inay hooyadiis ka jaban tahay ilig ka mid ah ilig iligta foolasha ka mid ah. Xaliima ma taqaano sida warqadaha loo qoro haddii ay wiilkeeda warqad u qori lahayd. Bulxan markii uu arko wiilasha asaagiisa ah iyo sida ay hooyooyinkood u dhaqaalaynayaan ayuu qalbi xumaadaa. Wuxuu og yahay inay wiilashaas ka wanaagsan yihiin isaga. Marmarka qaarkood haddii uu arko wiil ay hooyadiis daan ka dhunkanayso, wuu naxaa oo xumaadaa. Maxaa yeelay Bulxan weligiis ma uusan arkin qof daan ka dhunkada oo hadal qabow oo naxariis leh kula hadlaya. Middaas kabadaaye, dadku way caayaan oo waxay ku sheegaan isagu inuu nacas yahay. Marka uu hooyadii soo xasuusto oo uu welwelo, wuxuu sii nacaa hooyo Mulaaxo. Galbaha qaarkood wuxuu tagaa xabaalaha. Xabaalaha agtooda ayuu intiis ka fadhiisto qodaa xabaal yar. Xabaashaas yar ee uu qoray wuxuu jeclaan lahaa in lagu duugo Mulaaxo. Wax badan ayuu Ilaahay ka baryey inay hooyo Mulaaxo dhimato. Maalin ayaa Bulxan wiil la diriray. Wiilka magaciisa waxaa la dhihi jiray Yaasiin. Yaasiin wuxuu ahaa wiil dhib badan. Isagoo carruurtu wuu dili jiray inta uu ka wen yahay. Bulxan si wanaagsan ayuu isaga celiyey Yaasiin intii tabartiisa ahayd. Hase yeeshee markii uu dhulka dhigtay ee uu damcay inuu si fiican u dilo ayaa wiilkii walaalkiis ka qabtay. Yaasiin Bulxan wuu ku xoog badnaa, sidoo kale wuu ka dabamaryo badnaa. Bulxan wax u heliyo ma uusan lahayn. Isagu wuxuu ahaa inan gooniya. Adduunkiisa wuxuu ku ahaa gooni. Fikirkiisa, noloshiisa, jeclaantiisa iyo necbaantiisa dhammaan wuxuu ku ahaa keli. Sidaas daraaddeed wuxuu u malay jiray gooninimada inay dan u tahay. Bulxan saaxiibbo badan ma uusan lahayn. Saaxiibka keliya ee uu leeyahay wuxuu ahaa walaalkiis Geelle oo isagana aan la qaybsan fikirka, jacayl la'aanta, necbaanta, silaca iyo rafaadka. Bulxan wuxuu ogaa in uusan Wardheer ku noolayn wiil isaga oo kale ah. Haddii uu jiri lahaa wiil ku nool nolosha uu ku nool yahay oo kale, wuxuu ka dhigan lahaa saaxiib wanaagsan. In badan ayuu doonay inuu jaalahaas oo kale helo, hase yeeshee jaalahaas ma uusan ka helin Wardheer. Sidaas isaga oo ku nool Bulxan ayaa dagaalkii labaad ee dunida dhammaaday. Askartii xabada keentada ahayd ayaa xoog u soo noqotay 1940kii. Askar ciidanka Ingiriiska mid ah ayaa ku soo noqotay Wardheer. Talyaanigii fajiistaha ahaa ayaa laga adkaaday oo la jebiyey. Dad badan oo dhaawac ah ayaa ka soo noqotay askartii. Baabuure iska talaab ku taallo ayaa guri jiray dhaawacyada Ingiriiska iyo kan Talyaaniga ah. Baabuurtaas hadda ka hor ayuu Bulxan arkay. Isagu markii uu arkaba baabuur istilaab ku dhigan tahay wuu ka carari jiray. Dadku waxay sheegi jireen in gaaladu ay dadka dhiig ka miirato oo ay tahay dadqalato. Sidaas daraaddeed ayuu Bulxan ka baqi jiray gaalada oo dhan. Bulxan markii ay noloshii ku xumaatay ayuu hooyo Mulaaxo ku soo noqday mar labaad. Hooyo Mulaaxo mar labaad ayay arigii raacisay isaga. Bulxan markaan si aysan riyihii uga dhumin ayuu dhammaantood wada xirxiray. Wuxuu ku xirxiray meel naq leh. Dhulku markaas roob ayuu lahaa. Riyaha xargaha ayuu u dheereeyey sidii ay u daaqi lahaayeen. Intaas markii uu sameeyey ayuu iska seexday. Riyihii mid ka mid ah ayaa furatay oo arya kala raacday. Bulxan ayaa toosay. Markaas ayuu wuxuu arkay inay riyo maqan tahay. Ridii ayuu raadiyey. Wuxuu ka helay ari kale iyada oo la daaqayso. Isagoo ridii u soo wada riyihii kale ayuu wuxuu ka arkay meel fog qof soo socdo oo afduuban. Bulxan intuu istaagay ayuu dhugtay qof ku soo socdo. Isagu wuxuu u maleeyey in qofkaasi uu yahay aabbihiis. Qofkii markii uu soo dhowaaday ayuu haddana qalbiga kasii kacay. Qofku wuxuu ku hulaabnaa marago ah, gadaalna wuxuu ku watay wax. Intii uu qofku soo socday, Bulxan meeshiisii kama dhaqaaqin ee wuxuu ku dhangegay qofkii. Xusuus fog ayaa isaga ku dhalatay. Qofkii ayaa markii dambe soo ag joogsaday. Qofku wuxuu ahaa aabbihiis Jaamac. Jaamac xusuustiisii way yaraatay oo uu garan waayey wiilkiisii. Qofka dagaalka marka uu soo noqdo xusuustiisu way yaraataa. Jaamac wuxuu ka warsaday wiilkiisii, reerkiisii intii kale. Bulxan intii uu u warramayay aabbihiis waxaa ka dililiq lahayd ilin waaweyn. Jaamac markuu arkay wiilkiisa abaarta ka muuqato ayaa isagana ilmo ku soo joojoogsatay. Markaas ayuu ku yidhi, "Maandhe, mar dambe ku cidleen maayee, iska aamus." Sidaas Jaamac ayaa wiilkiisii ku sabaaliyey. "Wax badan ayaan ku sugayay inaad soo noqoto, aabbe," ayaa Bulxan aabbihiis ugu jawaabay. Bulxan maalintaas waxay u ahayd maalin weyn oo aan la hilmaami karin. Si uusan weligii Bulxan u farxin ayuu maalintaas u farxay. Adduunkii la madoobaa isaga ayaa u iftiimay. Dhulkii la abaarta ahaa ayaa doog la yeeshay Bulxan. Niyaddii la cululsayd ayaa u fududaatay. Taagdarradiisii ayaa xoog u beddelantay. Ciilkii iyo guhaaddiisii ayaa jeclaan u beddelmay. Wejigiisii kaduudnaa ayaa furfurtay. Jaamac gurigii ayuu isii dhaafay isaga oo qora lixle ah wata. Gurigii ayuu maalintii oo dhan iska hurday isagoo aan qofna u celin salaan wax ka weyn. Fiidkii ayaa Bulxan riyihii soo hooyey. Habeenkaas Bulxan aad iyo aad ayuu wax u cunay. Aabbihiis ayaa maqaayadaha inta geeyey hilib ka siiyey. Maqaayadihii oo uusan weligiis Bulxan fadhiisan ayuu kala qadeeyey aabbihiis sidii wiil sharaf leh. Wiilasha maqaayadda ka shaqeeya ayuu Bulxan ku qayliyey inay wax ka gataan. Shaqaalihii maqaayadda ayuu wuxuu ku yidhi, "War shaqaalihii aaway? Hilib baruur ah oo feer ah ii keen."
Hilibkii markii uu u cunay sidii dhurwaa oo kale ayuu warsaday shaqaalihii inay farxal iyo tirtiro u keenaan. Jaamac ayaa wiilkiisii weydiiyey inay gaajo hayso weli iyo in kale. Bulxan wuxuu ka xishooday inuu hilib kale ku ceshado, inkastoo uusan si fiican u dhergin. Wiilkii maqaayadda ka shaqaynayay ayaa si xun u eegay Bulxan. Intuu soo ag maray ayuu Bulxan ku yidhi, "Xaggee baan kugu arki jiray? Xaggee baan kugu arki jiray maxay tahay?" ayaa Bulxan ugu jawaabay wiilkii maqaayadda, isaga oo ku afjigaya, "Waryaa shaqaalow, shaqayso oo shaah iyo caano ii keen." Bulxan ayaa ku yidhi shaqaalihii, "Waa hagaag walaal." Bulxan erayadaas oo kale weligiis kama uusan maqlin shaqaalaha maqaayadda. Iyagu waagii hore sidii tuug oo kale ayay u ceerin jireen, maanta ma ceerin karaan, maxaa yeelay wuxuu la jiraa aabbihiis. Intaas keliya maahee, iyagu waxay jecel yihiin lacagta. Tuug haddii uu lacag leeyahay, wiilasha maqaayaddu way jecel yihiin, waxay ka doontaan inuu siiyo xaqulshaah. Jaamac wuxuu dagaalkii fajiistaha kala soo noqday lacag. Lacagtii wuxuu ku gatay dukaan. Dukaankii wuxuu dhigay dhar iyo cunto. Bulxan dukaanka ayaa la geeyey. Halkaas ayaa loo dhigay salli uu ku seexdo. Bulxan noloshiisii way isbeddeshay. Cunto iyo dugaal ayuu helay. Dukaanka wuxuu u noqday Bulxan guri oo kale. Intii 2 sano ah ayuu Bulxan ku noolaa noloshii hore mid ka wanaagsan. Jaamac miyiga waxaa u jira geel. Geela waxaa haaya walaalihiis, lo'duna way ku yar tahay. Geelu hadba wuxuu u soo arooraa Wardheer. Jaamac walaalihiis waxay u soo jeediyeen in Bulxan miyiga loo soo diro oo uu xoolaha wax ka dhaqo. Jaamac waa uu ka yeelay arrintaas. Jaamac waxaa dhib ku noqotay sidii uu mar la arko u ilaalin lahaa Bulxan. Bulxan iyo eeddadiis mar la arkaba way isku qayliyaan oo isdagaalaan. Hooyo Mulaaxo waxay dhib ka mudatay ilaaqda iyo dacwada wiilka ay eeddadu u tahay. Jaamac middaasi wax dhib badan ayay ku noqotay. Isagu wuxuu go'aan ku qaatay inuu hal mar Bulxan iyo Mulaaxo kala dheereeyo. Sidaas daraaddeed ayuu ku doortay inuu Bulxan u diro walaalihiis. Maalin ayaa geelii walaalihiis u soo arooray Wardheer, sidaasna loogu daray Bulxan. Xilligu wuxuu ahaa jiilaal. Geela reer Jaamac waxaa ka irmaanaa laba halaad. Hal waxaa la dhihi jiray Mareeg, iyadu waa hal gaaban oo madow oo caano badan leh. Mareeg waxay wadataa nirig. Hasha kale waxaa la dhihi jiray Saakin, iyadu waxay ahayd hal dheer oo midab baroon ah leh. Saakin aad iyo aad ayay u buurneyd. Mareeg caanaheeda labo ama saddex qof ayay ku filnaayeen. Bulxan xig yar oo caano ah ayuu ka dhami jiray, inta kalena wuxuu u dayn jiray carruurta kale. Sida la ogyahay, qofka haddii uu wax badan ku noolaan jiray magaalo, caanaha geela marka hore waa uu ku jirradaa, calooshana way ka baxdaa. Markii uu Bulxan ku jirraday caanihii geela ayuu caano diiday. Carruurtii kale ayaa iska maali jirtay Mareeg. Middaas keliya maahee, iyagu waxay hasha ka miran jireen caanaha oo dhan, nirigtana waxba uma aysan reebi jirin. Bulxan arrintaas waa ka carooday. Wuxuu ogaaday in Mareeg habeenkii la miro. Si aan loo miran hasha, isaga habeenkii oo dhan waardiye ayuu ku hayay. Habeen ayuu wuxuu ku qabtay laba wiil oo doonayay inay hasha miraan. Markaas ayuu ku qayliyey. Subaxdii ayuu ka eed sheegtay in habeenkii markii la hurdo hashiisa laga maalo. Ilowse taas wax uga garaaba ma helin. Carruurta geeleyda ah isma ay xaq dhowrto. Bulxan wiilashii midka ugu shiddada badnaa ayuu la diriray. Bulxan lagdanka ma yaqaano, balse wuxuu yaqaanaa sida carruurta loogu gooyo iyo dabamaryada. Markii ay Bulxan wiilkii isqabsadeen ayaa Bulxan la legday oo dhulka dibirxun lagula tuuray. Bulxan waa wareeray. In yar kadib ayuu dhulka ka kacay intuu ciiddii iska tirtiray. Legdanta waxaa fiirsanaya wiilal kale oo ku qusquslaya Bulxan. Geeleydu waxay qabaan wiilka reer magaalka ah inuu ka xoog yar yahay kan geeleyda ah. Bulxan intuu carooday ayuu wiilkii dharbaaxa ku qaaday. Wiilkii kale ayaa isagana dagaal u guntaday. Labadoodii ayaa markaas dharbaaxooyin isku dhufdhuftay. Markaas ayaa geeladii kala qabatay wiilashii. Horaa loo yidhi, dab aan kuleelkiisa la arag dambastiisa lagama leexdo. Sidaasaa wiilkii shiddada badnaa ku nabadgeliyey Bulxan, hashiisiina uu mar dambe uga maalin. Caanaha intuu cabo mooyee, inta kale wuxuu u reebi jiray qofkuu doono iyo nirigta. Geeladii waxay ku dhibsadeen Bulxan ilaalinta Mareeg habeenkii. Habeen isagoo meel hurdo ayaa wiilkii shiddada badnaa gaaday oo kaadi ku sayriyey ama ku shubay. Markaasaa inta Bulxan booday ayuu wiilkii qaniyo ku dhegay gacanta. Wiilkii ayaa cabaaday oo wuxuu hil ugu yeertay walaalkiis Dubad. Walaalkiis ayaa intii istaagay Bulxan dharbaaxa ku dhuftay. Markaasuu dhulku ku dhacay. Dhulka isaga oo yaallo ayuu walaalkii weynaa lugta ka qaniinay. Dubad markaas ayuu si xun u jilciyey Bulxan oo ku tutuntay. Laba feerood ayuu ka jebiyey. Dubad isaga ayaa geela u madax ah. Carruurta oo dhanna way ka baqaan isaga. Habeenkii oo idil ayuu Bulxan ooynayay. Qofna uma soo hiilin. Ciil iyo qamuunyo ayuu habeenkaas la seexday Bulxan. Mar kastaba wuxuu ku fikiri jiray sidii uu uga arsan lahaa Dubad. Dubad wuu ku ogaa middaas oo waa iska ilaalin jiray. Bulxan wuxuu helay maalin toorey af leh. Tooreydii ayuu qarsaday. Markii uu seexday Dubad ayuu la soo kor istaagay tooreydii. Markaas ayuu kaga dhuftay Dubad garabka midig. Bulxan wuxuu doonayey inuu Dubad kaga dhufto wadnaha tooreyda. Ilowse taas way u ahaan weyday. Markaasuu Dubad intuu dhulka dhigtay Bulxan kusii tutuntay ilaa uu afka ka keenay dhiig. Dadkii kale ayaa ku toosay qayladoodii iyo oohintii Bulxan. Carruurtii dhammaantood waxay ku karnaqeen inuu Bulxan gardarrada lahaa. Bulxan markaas ayuu ogaaday inaysan miiga nolol u oolin. Intuu iska aamusay ayuu ku tashaday inuu Wardheer ku haro kalka soo socdo marka uu geela u arooro. Wardheer markii uu geela yimid oo biyo cabay ayay wiilashii Jaamac u yimaadeen. Badigood wiilashii Jaamac wuxuu u yahay adeer.
Arrintii dhacday ayay si xun ugu sheegeen Jaamac. Markaas ayaa Jaamac hadalkoodii rumaystay oo sii canaantay Bulxan. Bulxan si wanaagsan ayuu isku daafacay, ilowse biyo kaa badan iyo rag kaa badan way ku qaadaan. Bulxan hadalkiisii lama rumaysan. Galabkii markii geelii soofay ayaa Bulxan ka dhuuntay. Ceelasha meel u dhow ayuu iska seexday. Wiil ayaa magaaladii ku soo noqday oo u sheegay Jaamac in Bulxan uu ka dhuuntay geelii. Maalintaas oo dhan Bulxan wuxuu ku fikirayay sidii uu ciil uga bixi lahaa. Tala waxay kaga go'day inuu cilmiga raacdo oo iska daayay miyiga. Arrintaas qura ayuu u maleeyey inay ciil tiri karto. Isaga oo ceel jiifa ayaa aabbihiis Jaamac soo kor istaagay. Gacmaha ayuu inta ka qabtay ceel ku laalaadiyey. Bulxan markaasuu aad iyo aad u naxay. "Miyiga ma aadaysaa oo geela ma raacaysaa?" ayuu Jaamac ku yidhi. "Maya aabbe, geel raaci maayo." "Haddaadan mii u raacin geela, ceelka ayaan kugu ridi doonaa," Jaamac ayaa ku yidhi Bulxan. "Haddaad doonto igu rid, waxaan se kuu sheegayaa inaanan miyi mar kale tegaynin." Bulxan ayaa ugu jawaabay aabbihiis, "Anigu waxaan doonayaa inaan cilmi raacdo." Bulxan ayaa arrinkaas ku adkaystay. Jaamac markii uu intaas ka maqlay wiilkiisii ayuu iska dhaafay. Sidaas ayaa lagu geeyey Bulxan dugsi. Wardheer waxaa ku yaallo dugsi wanaagsan. Dugsigaas waxaa dhiga macallin wanaagsan oo magaciisa la yidhaahdo Macallin Daahir. Macallinku si wanaagsan ayuu ardada wax u baraa. Ardada waxaa laga bixiyaa lacag la yidhaahdo fariisin. Sidaas ayaa macallinku ugu dhigaa ardada qur-aanka. Arday weliba waa inuu leeyahay loox uu qur-aanka ku qorto iyo inqaas uu wax ku dhigto. Habeenkii ardadu waxay seexataa dugsiga. Hurdadan waxay ka kacaan 3 saac oo habeennimo. Dab weyn ayaa la shitaa oo qur-aanka lagu akhristaa. Hurdada ardaygii kici waayo ul ayaa looga kiciyaa. Dugsigu waxaa yaallo ulo dhangada ah oo ardada lagu uleeyo. Dhangaduhu ma jabaan oo way jiljilicsan yihiin. Dhangadahaas waxaa laga soo gooyaa geedaha hoohobta ah, dhafaruugta ama midhacaska. Macallinku markii uu wiilka gafo aayadahaas qur-aanka ayuu la dhacaa. Iyagu waxay ku dhegaan oogada ama korka ardada oo si xun ayay u xanuunjiyaan. Arday kasta oo adkaysi badan wuu ooyaa. Ardadu waxay leedahay kuwo hurdada isku adkeeya. Markay hurdada isku adkeeyaan ayuu macallinku u diraa arday ula wadata. Markaasuu ardaygu la dhacaa inta hurdada ku harta. Ardaydu middaas xeelad ayay u samaysatay. Maryahooda Maraykaanta ah ayay ku togtogaan oogadooda si aysan usha u karin. Ardayda hurda markii ay usha ku dhacdo waxaa ka yeedha bowbow. Bulxan isaga mar la arkaba wuu feejigan yahay oo macallinka waa iska ilaaliyaa. Sidaas daraaddeed macallinka ma dilo. Bulxan isagu qur-aanka si wanaagsan ayuu u bartaa oo dusha ayuu ka qabtaa cashir walba. Isagu wuxuu leeyahay fahmo weyn oo macallinku ka yaabay. Sidaas ayaa macallinkii ku jeclaaday Bulxan. Bulxan wuxuu og yahay in aysan ka dambayn meel uu ku laabto. Sidaas daraaddeed ayuu ku dhegay qur-aankii. Middaas keliya maahee, ardaydii oo dhan ayaa Bulxan jeclaatay. Sidoo kale ayuu aabbihiisna u jeclaaday. Jimco kasta ardaydu waxay leedahay fasax. Ardadu roob markii uu do'o waxay ku dabaaltaa balliga Gaafow. Hase yeeshee maalin ayaa arday ku haftay balliga. Markaas ayaa macallinku reebay in lagu dabaasho balligaas. Inkastoo macallinku reebay in lagu dabaasho balligaas, haddana way u dhuuman jireen ardadu dabaasha. Markii macallinku weydiiyo qofkii kusoo dabaashay balliga, iyagu way dafiri jireen. Sidaasaa macallinkii ardayda dhexdeeda ku yeeshay basaasyo. Basaasyada waxaa la siin jiray laaluush. Ardaygii aan bixin laaluush, basaasyadu way sheegi jireen. Si kastaba ha ahaatee, macallinku wuxuu ogaaday in aan sida saxda ah loogu keenin siduu rabay. Isagu wuxuu ogaaday inay ardadu laaluush kala qaadato. Bulxan isagu laaluush ma qaato, mana siiyo cidna. Macallinkii markii uu ogaaday in ardadu laaluush kala qaadato, ayuu xeelad kala keenay. Taas waxay ahayd in ardada uu ka oriyo oogadooda ama korkooda biyaha balliga. Biyaha balliga waxay jeexjeexaan oogada dadka, waa haddii wax badan lagu dabaashee. Middaas keliya ma ahee, biyuhu waxay dadku u yeelaan qaanjeer haddii wax badan dabaash lagu noqnoqdo. Taas waxay efisay dhagartii ardada. Carruur badan ayaa sidaas lagu tumay. Markaas ayaa ardaydii ayaa iyagana xeelad kale ula yimaadeen macallinkii. Xeeladdu waxay ahayd markii ay ardadu wax badan kusoo dabaashaan biyaha inay subag ama xeer ismariso. Arrintaas waxaa ku kacay wiil la yidhaahda Cabdi. Cabdi wuxuu ahaa wiil dhagar badan. Macallinka ayaa isaga maalin u yeedhay. "Cabdiyow, oogadaada balkeen aan uriye." Macallinkii ayaa ku yidhi Cabdi, "Waa tan, macallin." Macallinkii ayuu soo ag istaagay Cabdi. Macallinkii ayaa markaas ursaday oogadiisii inta sanka saarsaaray. "Warbalaaya qabe, maxaa oogadaada ka uraaya?" Macallinkii ayaa yidhi. "Macallin, waa subag," ayaa Cabdi ku jawaabay. "Ma waxaan baa subag ah?" ayaa macallinkii haddana Cabdi weydiiyey. "Haa macallin, waa xeyr," ayuu wiilkii ku jawaabay isaga oo naxsan. "Uf uf, balaaya qabe, iga ag dhaqaaq," macallinkii ayaa ku yidhi Cabdi isaga oo ka yaqiiqsanaya. Sidaas ayay macallinkii ardadii ugu xeelad badisay. Arday dambe laguma ogaan karin in uu biyaha kusoo dabaashay iyo in kale. Bulxan markii uu 2 sano dugsigii dhiganayay ayaa macallinkii iyo ardadii oo idil wada jeclaadeen. Waxa uu noqday ardada midka ugu fahmada badan iyo kan ugu xusuus dheer. Macallinku goobo badan ayuu ka sheegay dadaalka Bulxan. Sidaas daraaddeed ayuu magaaladii oo dhan caan uga noqday. Waayadii hore haddii la caayi jiray Bulxan, hadda waa la faaniyaa. Ardayda oo idil way xurmaysaa Bulxan. Isagu wuxuu sidaas ku noqday arday xurmo leh. Kadib waxa uu noqday kabiir. Kabiirku waxa uu kaalmeeyaa macallinka. Isagu wuxuu wax dhigaa marka uu macallinku maqan yahay. Jaamac markii uu ogaaday in wiilkiisa uu ugu sito wiilasha ayuu ku farxay. Taladiisii ahayd in wiilkiisa uu cilmi raacdo. Hooyo Mulaaxo arrintaasi kuma aysan farxin. Iyadu way ka naxday, libinta weyn ee uu gaaray wiilkii ay dhihi jirtay waa nacas iyo dhabqalalo. Hooyo Mulaaxo arrintaas way la culusaatay, masayrna way ku riday. Iyadu libinta iyo sharafta uu Bulxan helay kuma aysan faraxsanayn. Wiilkeedii ayay maalin canaanatay oo ku dhiirigelisay inuu wax u barto sida uu Bulxan wax u baranayo. Sidaas ayaa Geelle lagu geeyey dugsigii isagana. Geelle waxaa ku dhashay xoogaa tartan ah. Bulxan kama uusan xumaan markii uu ku arkay in walaalkiis uu la tartamaayo. Isagu wuxuu jeclaa inuu walaalkiis wax barto. Bulxan walaalkiis Geelle wuxuu bilaabay inuu aad iyo aad wax u barto. Geelle dadaal weyn ayuu la yimid. Sida walaalkiis Bulxan ayuu Geelle doonayay inuu cilmi barto. Geelle wuxuu ogaa niyadda walaalkiis Bulxan. Sidaas ayuu Bulxan ku jiray 4 sano. Qur-aankii ayuu si liibaan ah ku dhammeeyey. Intii uu kabiirka ahaa wuxuu caawin jiray macallinkiisa. Bulxan wuxuu jeclaa inuu nolosha dugsiga beddelo. Nolosha dugsiga aad iyo aad ayay u qalafsaneed. Ardaydu waxay seexan jirtay dugsiga. Dugsiga waxaa ka dhashay tirxi. Tirxigu wuxuu ka dhashay ardayda habeenkii markay hurdo isku kaadiso. Ardadu haddana waxay keeni jireen bun. Bunka waxaa keena ardaygii jus qur'aan ah dhammeeya. Bunku waa haruur subag leh oo ardada faraqa loogu shushubo. Ardada macallinku wuu u diidaa nadaafadda iyo hufnaanta. Ardaygu waa inuu adduunyada quruxdeeda ka tagaa oo naftiisa u huraa barashada qur-aanka. Taas waa filosofiyada macallimiinta dugsiga ay rumaysnaayeen. Ardada qaar ayaa macallinka la dagaalami jiray, markaasuu si xun u dili jiray. Macallinka dhaawac halis ah haddii uu gaarsiiyo ardayga, waa inaan macallinka loo sheegan. Oday weliba marka uu wiilkiisa dugsiga keenaayo, macallinku wuxuu ku yidhaahdaa: "Wiilkayga jirkiisa adaa iska leh, anigana waxaan leeyahay naftiisa." Macallinka filosofiyada uu middaas haddana ka rumaysan yahay waxay ahayd hadalkii khaliifadii labaad ee islaamka oo Cumar bin Khataab uu yidhi: "Ninkii xaraf ii kordhiya addoonna waan u noqon lahaa." Sidaas daraaddeed macallinku siduu doono ayuu ardayga ka helaa. Macallinka ardadu waa u duubaa. Isaga ardada qaarkood waa uu necbaa oo marka uu dilo ayay ka carari jireen. Qaarkood waxay u carari jireen miyiga. Marka macallinku waa inuu raadiyaa oo soo celiyaa. Taasina macallinku waxay ku ahayd sandulle. Waa inuu sidaas yeelo. Waa sida xeerka macallinka iyo waalidiinta u dhexeeya uu leeyahay. Maalin ayaa waxaa u fakaday miyiga wiil arday ah oo la yidhaahda Axmed. Axmed wuxuu ahaa wiil waxbarashada neceb. Ayeeyadiis oo miyiga Wardheer joogta ayuu u fakaday. Macallinka, Bulxan iyo Raage ayaa wiilkaas ka doonay miyiga. Magaalada Wardheer ayay ka tageen. Maalin iyo habeen ayay socdeen. Aroortii dambe ayay u yimaadeen cid ari leh. Ciddii markii ay u tageen ayaa duq 60 jir ah ka soo horbaxday. Duqdaas waxay ahayd Axmed ayeeyadiis. Isaguna wuxuu ku jiray gasada ama moorada ariga oo wuxuu lahaa: "Ayeeyo, rideen soo qabtaa." Axmed markii uu iyaga arkay ayuu isku naxay oo ka soo baxay gasadii. Isagoona hadal celin ayuu sidii jir la qabtay agtooda soo fadhiistay. Macallinkii ayaa duqdii u sheegay inay doonayaan Axmed. Duqdii way oggolaatay inuu Axmed u raaco magaalada. Maalintu aad bay u kululeed. Xilligu wuxuu ahaa dayr. Dhirta iyo geeduhuba way birbirqaayeen. Dhulkuna wuu qoyanaa. Saxansaxana wuu lahaa. Hohobta, dhafaruugga, miracaska, gumashaaga iyo ciidkaba waxaa ku yiilay midho gahayr ah. Ubaxa wuxuu kusoo kamkamayay lebiga iyo hareeriga. Shimbiruhu way heesayeen. Shinnida iyo dhurduhuba waxay fuulfuulayeen ubaxa iyo magoolka. Geedaha waaweyn waxay lahaayeen hoos harac ah. Bulxan marka uu geedaha eegaba waxaa qaban jirtay hurdo. Isagu wuxuu iska jeclaa inuu isaga haro miyiga oo uu geedahaas fuulfuulo oo uu ka nasto dhibka iyo qaxarkii uu ku noolaa. Shimbiraha heesaaya waxaa ka mid ahaa qudunquuto, guddoonle, qowley, cirsankeyer, guuguule, dhowdhowley iyo buri. Cirku wuxuu lahaa saymo. Falaaraha qoraxda waxay ku soo aroorayeen geedaha korkooda. Markaasay quruxu sii kordhinayeen caleemaha geedaha haraca ah. Madaxyo roob ah ayaa meel walba ka muuqday. Niicaw qabow ayaa hadba gees ka timaada. Markaas ayay dabtaa kulka dayrta. Bulxan aad iyo aad ayuu u jecel yahay meeshaas. Dhulka quruxdiisa marka uu sii eegaba, Bulxan waxaa qabtay hilow. Isagu wuxuu xusuustaa geedihii uu midhaha ka guran jiray iyo kuwii uu hoos seexan jiray. Saacaddu markii ay ahayd 1dii ayaa duqdii u keentay soor. Soortu way kululeed. Macallinku ma uusan jeclayn soorta kulul. Soorta waxaa lagu iidaamay caano ari. Markii ay u fadhiisteen soortii ayaa duqdii soo ag fadhiisatay oo sheeko macallinkii u qabatay. Soorta waxaa loo sameeyey macallinka, Bulxan iyo Raage. Axmed iyagu lama cunayn soorta. Markii ay u fadhiisteen soortii ayaa duqdii soo ag fadhiisatay oo sheeko macallinkii u qabatay. Macallinku wuxuu leeyahay faraji jilicsan. Isagu salaadda ayuu aad u dukadaa. Sidaasaa calaacalihiisu u cascasaadeen oo dhiiggu uu soo joogjoogsan jiray. Raagi waa arday hunguri weyn. Isagu waxa uu cuntada ka boobaa dadka. Maalintaas Raage isagu si xun ayuu u gaajaysnaa. Xeerada soorta ah iyaga way dhex tiilay. Macallinku hadba intuu cad soor ah qaato ayuu sheekada la waday duqda. Raage cadka soorta ah ee macallinku meel saarto sidii uu u qabowsan lahaa ayuu ka qaataa. Macallinku waa nin xishooda oo haweenka ka cabsada. Markuu arkay inuu Raage ka qaadanayo cadkuu meel saarto ayuu ciil ugu dhintay Raage. Macallinku Raage hadba isha ayuu aad ugu gubaa sidii uu edebdarrada isaga dayn lahaa. Hase yeeshee Raage arrintaas waxba uma uusan qaadan, maxaa yeelay gaajo xun ayaa haysay. Bulxan iyo duqduba way arkeen in Raage uusan macallinku waxba u reebeen. Iyagu way iska aamuseen. Macallinka maalintaas waa uu qaday oo cuntadii yareed waxba uma tarin. Galabtii ayay ciddii ka soo ambabaxeen. Axmed waa uu la socday iyaga. Macallinku waxa uu sitay masalle, kabo, ubbo iyo kitaabbo culculus. Intaasoo dhan waxaa lagu raray Axmed. Isagu waa arday 12 jir ah. Midabkiisu wuu madow yahay. Waa wiil gaaban Oo maariin ah. Indhihiisu waxay ku jiraan god, timihiisuna way adag yihiin. Macallinkii waxa uu amray Bulxan inuu soo jaro dhangada lagu tumo Axmed. Bulxan waa uu yeelay sidii uu macallinku faray. Macallinkii ulihii wuxuu ku idleeyey Raago oogadiisa. Waa ninkii badarka ka cunay. Raago waxaa ka dhammaaday cabaadkii iyo oohintii. Ulo kale ayaa haddana macallinkii u diray Bulxan. Markaas ayuu soo jaray kuwa curdan ah. Axmed ayuu haddana ku baabi'iyey macallinkii ulihii oo dhan. Macallinkii maalintaas oo dhan labadii arday ayuu garaacayay. Bulxan isagana waa uu ka baqay macallinka, hase yeeshee ma uusan dilin. Alaabtii culculusayd lagama nasin Axmed. Habeen iyo maalin ayuu dusha ku waday Axmed alaabtii macallinka. Bulxan ayaa markii uu arkay dhibaatada uu ku jira Axmed ayuu damcay in uu alaabta ka nasiyo oo u naxariisto, hase yeeshee taas macallinkii ayaa diiday. Habeenkii dambe ayay soo galeen magaaladii Wardheer. Raagi ayaa aabbihiis u sheegay in macallinka uu ku dilay cunto uu ka boobay. Hase yeeshee aabbihiis kama uusan garaysan hadalkii uu u sheegay. 7 maalmood kadib ayaa Raage dugsigii ka fakaday. Magaalada oo dhan ayaa ardadii ka eegtay, balse lama helin. Niman socota ah ayaa ku sheegay wiil tuulada Walwaal. Markaas ayaa macallinkii u diray Bulxan iyo saddex arday oo kale. Walwaal way u dhowdahay Wardheer. Bulxan iyo ardadiisii way soo heleen Raage. Xoog iyo sandulle ayay ku soo wadeen. Macallinkii ayaa loo keenay. Markaas ayuu si xun dhaawac u gaarsiiyey. Muddo dheer kadib ayaa isna walaalkiis Geele ka fakaday dugsigii. Geele uu orod dheeraa, wax orod ku gaara lama arag oo aan macallinka ahayn. Bulxan iyo macallinkii ayaa raadiyey Geelle. Balliga Gaafow ayaa lagu sheegay isaga oo hurdaaya. Markii ay soo kor istaageen ayuu booday oo cararay. Macallinkii ayaa soo qabay is yidhi. Markaas ayaa Geelle u gooyey. Macallinkii ayaa ismajiiray oo dhacay oo kabihii ka go'een. Markaasuu ku ordi waayey qodaxdii. Macallinkii cagaha ayuu ka dhiigay. Geelle habeenkii ayuu magaalada soo galaa oo u soo dhuntaa hooyadiis mulaaxo. Cunto intuu cuno ayuu dibadda seexan jiray. Qur-aankii markii uu dhammeeyey Bulxan ayuu naqtiimiyey oo si wanaagsan dusha uga bartay. Sidaas iyada oo lagu jiro ayaa Bulxan walaashiis ka timid Feerfeer. Faadumo waxay Bulxan ka weyn tahay 2 sano. Faadumo waxay Bulxan uga sheekaysaa hooyadood. Bulxan niyadda ayuu ka sara kacay. Waxa uu jeclaystay hal mar inuu hooyadiis arko. Isagu weligiis ma uusan arag iyada. Hadalladii iyo sheekadii Faadumo Bulxan waxay ku dhaliyeen hilow iyo jacayl. Bulxan waa wiil go'aan adag oo wax haddii uu samey is yidhaahdo ka dhabeeya. Galab cirka roobka da'ahay ayuu wuxuu go'aansaday inuu magaaladii hooyadiis deganeeday u lugeeyo. Arrintaas cidna uma uusan sheegin. Aabbihiis Jaamac waa uu ka qariyey wixii niyaddiis ku soo dhacay. Xoog jacayl ah ayaa qaaday Bulxan. Qorax dhicii ayuu jidka baabuurta ku dhacay. Jidku waa uu dheeryahay. Waxa uu sii maraa Shiilaabo. Fiidkii ayuu cid ku soo hoyday. Ciddu geel ayay lahayd. Caano geel ayay ciddii ku soortay Bulxan. Nin geeley ah ayaa la sheekaysanaya nin kale. Waryaa, war ma aragtay wiilka yar oo u lugaynaya Feerfeer? Mid ayaa weydiiyey kii kale. Haa, waan arkay, ayuu kii kale ugu jawaabay. Oo maan ka dhiganno qoysaar geela inoo ilaaliyo? Mid ayaa midkii kale weydiiyey. Intaas hadalladooda Bulxan wuu dhegaysanayaa. Isagu markii uu hadalladoodii maqlay ayuu naxay Bulxan. Bulxan waxa uu jecel yahay xurnimada. Sidaas ayuu ciddii habeenkii kaga dheelmaday. Habeenbarkii ayuu issii daayey. Jidka weligiis wuxuu ka qaadaa goonyaha. Baabuurta waa uu ka cararaa oo wuxuu u maleeyaa in aabbihiis uu kusoo raadin doono baabuur. Jidka aad iyo aad ayuu ugu ordaa. Gadaashiisa ma dhugto. Habeenku waa god curdam ah. Waxa hortiisa maraaya ma uusan arki karin. Shanqar ayaa gadaashiisa ka yeeraysay. Shanqartaas marka uu sii maqlaba wuu sii ordi jiray. Shanqartuna way daba socotay. Bulxan markii uu arkay shanqartu inay dhab tahay ayuu istaagay oo is yidhi, bal hubso. Nin muuqaalkiis ayuu arkay. Ninku wuxuu ahaa socdaal. Isaguna wuxuu u jeeday Shiilaabo. War waa kuma? Ninkii ayaa weydiiyey Bulxan. Waa aniga, Bulxan ayaa weydiiyey ninkii. Xaggee baad u socotaa? Ninkii ayaa Bulxan weydiiyey. Waxaan u socdaa Feerfeer, ayuu Bulxan ku yidhi ninkii. Anigana waxaan u socdaa Shiilaabo, ninkii ayaa ku yidhi Bulxan. Ninkii safarka ahaa iyo Bulxan ayaa habeenkii oo dhan guureynayay. Waagu markii uu baryey ayay si fiican isku arkeen oo iswaraysteen. Bulxan intii uu ninka la socday waa uu ka cabsanayay isaga. Ninkii wuxuu Bulxan u sheegay inuu ka yimid meel fog. Waxa uu jeclaa inuu ninka kusii weheshado jidka. Hase yeeshee ninku wuxuu ula ekaaday nin aan arxan lahayn. Taas waxay noqotay run oo barqadii ayaa ninkii ka dhuntay Bulxan. Bulxan markii uu ninka la sheekaysanayay ayuu ka maqlay ninkii inuu jidka libaax leeyahay. Harkii ayaa Bulxan u yimid qolo shaqaale ah oo jidka ka shaqaynaysa. Shaqaalahaas waxaa ku jiray nin Bulxan yaqaana. Ninka magaciisa waxaa la dhihi jiray Yuusuf. Yuusuf markii uu nabdaadiyey Bulxan ayuu ku yidhi, xaggee baad u socotaa? Waxaan u socdaa hooyaday oo Feerfeer deggan, Bulxan ayaa ugu jawaabay Yuusuf. War ma og tahay meesha aad u socotay inay halis tahay oo jidku libaax leeyahay? Hadalkaas waxaa ku yidhi Bulxan Yuusuf. Haa, waan ogahay in jidku libaax leeyahay. Hase yeeshee waxaan doonayaa inaan hooyaday soo arko oo aan kadib ka soo laabto. Bulxan ayaa hadalkaas xoog u yidhi, war hooy joog oo baabuurka shaqaalaha oo imaan doono aan kugu daro oo aad aabbaha iyo Wardheer u noqotide. Yuusuf ayaa ku celiyey weydiintiisii, anigu weligay hooyaday ma aanan arag. Sidaas darteed waa inaan arkaa, haba ahaatee hal mar keliya. Bulxan ayaa haddana hadalkiisii ku adkaystay oo ka dhaqaaqay Yuusuf. Yuusuf markii uu hadalkii dhammeeyey ayuu ka tegey Bulxan. Maalintii oo dhan ayuu Bulxan jidkiisii hayay. Xilligu wuxuu ahaa dheer bilowgeed, kaliil ayay ahayd.
Kulku aad buu u badnaa. Roob yar ayaa dhulku lahaa. Caleemuhu markaas ayay soo baxayeen. Madaxii roob ah ayaa meel walba ka muuqday. Raysku dusha sare ayuu ka qalalnaa, hoose waa uu ka qoyanaa. Bulxan waa uu harraaday. Biyo uu cabo ayuu meel kasta ka raaraadiyey, hase yeeshee ma uusan helin. Dabayshuna waxay wadatay kulayl iyo holac wejiga kaaleefaya. Xoogaa haddii uu socday ayuu gaajooday. Wakhtigu wuu isguraayay. Wuxuu ahaa casarliicii. Midho jicbeed oo curdun ah ayuu helay oo cunay. Markaasaa jicibtii caloosha kaga dhigtay. Bulxan intuu miir beelay ayuu jidka agtiisa ku dhacay. Cabbaar haddii uu jidka yiilay isaga oo miirla ayuu indhaha kala qaaday. Agtiisa waxaa fadhiday naag duq ah. Haweenayda biyo ayay madaxa kaga shushubaysay. Bulxan markaas ayuu toosay. Markii uu toosay ayaa haweenaydii siisay biyo barax leh. Bulxan erayna uma uusan celin haweenaydii. Qalbiga ayuuse ugu mahad celiyey, inkastoo uusan iyadu ku dhihin mahadsanid. Haweenayda markii ay warsatay ayuu Bulxan u sheegay magaca aabbihiis iyo meesha uu ka yimid iyo meesha uu u socdo intaba. Haweenaydii waa calaacashay oo qalbiga ka xumaatay. Iyadu waxay u noqotay Bulxan horseed. Iyada ayaa ka duwaysay meelaha libaaxa iyo baahalada ay ku badan yihiin. Iyadu waxay kala taqiinay dhulka iyo dhabayaasha la qaado. Ciido badan oo meel degan ayay iyada iyo Bulxan ku hoydeen. Maalin ayay Bulxan kaga tagtay meel, waxayna ku tidhi, ciddaas ayaan waxaan cunno inooga soo qaadayaa ee meeshaada ku naso oo isug. Haweenaydii ayaa Bulxan sidaas ku tidhi. Haye, waan ku sugayaa inta aad ka soo noqoto, Bulxan ayaa haweenaydii ku yidhi sidaas. Bulxan intii uu meeshii joogay ayuu jidka agtiisa wuxuu ku arkay qori meesha looga tegey. Markaas ayuu soo aaday meeshii qoriga yiilay. Qorigu wuxuu ahaa lixda dheere. Bulxan markaas ayuu soo qaatay qorigii oo garabka gashtay. Meeshii isaga oo ku sugaya haweenaydii ayaa niman u yimaadeen isaga. Waxay ku yidhaahdeen, qorigana sii. Bulxan waa uu diiday inuu iyaga siiyo qoriga. Haddii aadan qorigana siinin waan ku dilaynaa, nin raggii ka mid ah ayaa sidaas yidhi. Intaas markii uu ka maqlay Bulxan nimankii ayaa Bulxan naxay. Bulxan ma yaqaana sida qoriga loo rido, hase yeeshee qorigii ayuu afkiisa ku jeediyey nimankii. Nimankii markaas ayay naxeen oo cabsadeen. Nin iyaga ka mid ahaa ayaa Bulxan waxa uu ku yidhi, qoriga aan kaa gadno. Bulxan waa uu fikiray. Wuxuu ogaaday in qoriga uu culus yahay, sidoo kalena uusan aqoonin sida loo isticmaalo. Markaas ayuu nimankii ku yidhi, waayahay, waan idinka gadayaa ee imise ayaad iga siinaysaan? Ceesaan iyo caanogeel oo sibraar ku jira ayaannu kaa siinaynaa, ayaa nimankii kula heshiiyeen. Bulxan oo arrinkaas madaxa ka gilgilaya ayaa haweenaydii ku soo noqotay. Markay aragtay Bulxan oo nimankii qora ku shiishaya ayay sii naxday. Markaasay intay soo ag istaagtay Bulxan la faqday ama la hadashay. Maandhe, ceesaan iyo sibraar caano geel ah haddii ay naga siisanayaan iska sii qoriga, haweenaydii ayaa Bulxan sidaas u sheegtay. Ceesaan iyo sibraar caano geel waa maxay? Bulxan ayaa ku yidhi duqdii. Haddii aadan siinin adigu qoriga, iyagu marna nagama hari doonaan, waxay inamiri doonaan habeenkii. Haweenaydii ayaa Bulxan ku cabsiisay. Nimankii nin ayay u direen ceesaantii, sibraarkiina nin ayaa gacanta ku haya. Kol dambe ayaa nin ceesaantii keenay. Nimanku waxay degan yihiin meel dhow. Bulxan markaas ayuu yeelay waanadii duqdii. Ceesaantii iyo sibraarkii caanuhu ku jireen ayay nimankii u dhiibeen duqdii. Kolkaasaa Bulxan iyo duqdii dhaqaaqeen. Iyagu waxay tiigsadeen tallaabadii sidii ay uga dheeraan lahaayeen meesha nimanku joogeen. Xoogaa markii ay dhaqaaqeen ayaa nin nimankii ka mid ahaa qayliyey oo ku yidhi, war joogsada. Markaasaa nin kale wuxuu ku yidhi, maxaad ka rabtaa wiilka iyo duqda? Mid kale ayaa kii hore ugu warceliyey. Ninkii hore ayaa soo farabaxsaday oo wuxuu damcay in uu ka daba yimaado Bulxan iyo duqdii isaga oo qorigii gacanta ku wata. Duqdiina intay gacanta Bulxan ku dhigtay ayay dhaqaaqday. Ninkii nin kale ayaa ka qabtay duqdii iyo Bulxan. Isagu waxa uu doonayay inuu soo ceshado caanihii iyo ceesaantii. Maalintii oo dhan ayay duqdii iyo Bulxan jidkii barbar socdeen. Habeenkii ayay meel ka fog waddada seexdeen intay ceesaantii meel geed ah ku xidheen. Duq Ashkiro waa haweeney caqli iyo fiiro dheer leh. Iyadu way gaaban tahay, midabkeeduna waa casaan maarhin ah, wejigeedu waa wareegsan yahay, ilkaheedana iliko hoose ayaa ka maqnaa. Bulxan waxa uu weydiiyey iyada in ay leedahay carruur iyo in kale. Waxay isaga u sheegtay in carruurteedii ay leedeen badigood. Hadda ilmihii waxaa uga jooga iyada laba carruur ah, wiil iyo gabar. Labadoodaba reer ayay leeyihiin. Wiilku wuxuu degan yahay Walwaal, gabadhuna waxay degan tahay Shilaabo. Ashkiro waxay u socotaa gabadheeda. Ashkiro wejigeeda wuxuu leeyahay duuduub dhaadheer, indhaheedu way cawran yihiin, timaheeda waxaa ku jira mid mid cad, sankeedu wuu bagafsan yahay, bishimaheedu way yaryar yihiin, gerkeedu wuu dhuuban yahay, gacmaheedu way qalafsan yihiin, maro subiici ah oo qarfye leh ayay wadataa, kabaheedu waa kaba Soomaali, madax waxaa u saaran gamba duqowday. Ashkiro waa hooyo dhab ah. Bulxan wax kasta way siisaa. Marka hore biyaha isagay u dhiibtaa. Harkii maalintii dambe ayay qasheen ridii. Ashkiro waxay wadatay kolay. Kolayga waxaa ku jiray mindi. Mindidii ayay ridii ku gowracday. Kolayga haddana waxaa ugu jiray kabriid. Dabkii markii ay Ashkiro shiday ayuu Bulxanna intii hilbihii googooyey xaabana raadiyey. Ashkiro waxay qoday hog ama god. Hoggii ayay ridii ku hogaysteen. Maalintaas Bulxan si weyn ayuu hilib u cunay. Hilibka ceesaantu waa macaanaa. Intii ay cuneen mooyee hilibkii intiisii kale way qaateen. Galabkii iyo habeenkii oo dhan way socdeen. Shantii arooriyaad ayay geed hoostiisa seexdeen. Muddo intii 3 saac ah ayay hurdeen. Markii ay hurdada ka kaceen ayay biyo dhagax sallaxa ku jira heleen. Biyihii ayay inta ka cabeen kuna meermeerteen. Biyaha agtooda waxaa duulduulayay haad. Galabkii dambe ayay soo galeen Shiilaabo. Shiilaabo waa tuulo yar. Iyada waxaa ka caba geelal, aryow iyo lo'yow badan.
Dukaamo iyo maqaayado alwaaxyo ah ayaa ka dhisan sida tuulo kasta oo Soomaaliyeed. Guryaha ka dhisan waxay u badan yihiin aqal Soomaali. Shiilaabo waanu nimid, waxaa ku tiri Ashkiro Bulxan. Haa, waa Ilaah mahaddiis, waanu nimid, Bulxan ayaa ku yidhi Ashkiro isaga oo faraxsan. Maandhahey, magaaladii haddii aanu nimid anigu waan kaa tegayaa, isna arki mayno mar dambe. Nabadgelyo, Ashkiro ayaa ku tiri Bulxan. Bulxan markii uu maqlay hadalkaas ayuu naxay. Isagu waxa uu jeclaa teer iyo Feerfeer in uu jid ku weheshado Ashkiro. Magaalada waxaad ka heli doontaa qof aabbaha yaqaana, baabuur isaar dheh oo u noqo Wardheer. Ashkiro ayaa Bulxan sidaas ku waanisay. Hase yeeshee Bulxan ma uusan jeclayn inuu Ashkiro ka qaato waanadaas. Sidaas ayay ku kala bayreen. Qofba meel ayuu ka galay tuuladii. Bulxan waxa uu aaday maqaayad ku taala tuulada. Waxa uu damcay inuu ka shaqaysto, hase yeeshee shaqo waa loo diiday. Maqaayadda agteeda ayuu iska fadhiistay cabbaar. Xoogaa yar oo hilib ah oo feen ah ayuu ka helay nin maqaayadda wax ka cunaayay. Tuulada ayuu inta in yar ka fogaaday geed qurac ah hoostiisa iska seexday. Galabtii ayuu ceel biyood biyo ka soo doontay. Biyihii markii uu cabay ayuu ka dheelmaday. Jidka Feerfeer loo maro waxa uu lahaa dhagax. Isagu ma ahayn jidkii Wardheer iyo Shiilaabo oo kale. Jidka Wardheer iyo Shiilaabo ku socodkiisu waa uu wanaagsanaa. Bulxan waa uu kabala'aa. Habeenkii oo dhan ayuu xiimayey. Gadaashiisa shanqaro ayaa ka yeerayey. Qoobabkiisu waxay tuurtuurayeen dhagaxyo. Jidka markuu cabbaar ku socdo wuxuu maqlayay quruurax cabsi leh. Qaylada quruuraxa ayaa Bulxan baqdi sii gelinaysay. Markaasuu orodka sii boobaa. Bulxan dhaxanta iyo geeruhuba ma karaan. Jirkiis wuxuu u yeeshay gowtiyo, cagihiisuna way qolfoobeen. Qodax iyo jirid xabaalan iyo kufid waxba kama taraan. Cagihiisu waxay yeesheen jilfa adag oo aan xanuunku waxba ka tarayn. Bulxan habeenkii oo dhan ayuu guureynayay oo uusan seexan. Intii uu socdaal ku jiray habeenna si wanaagsan uma uusan gam'in. Bil ku dhowaad ayuu ku soo jiray jidka Wardheer iyo Shiilaabo u dhexeeya. Intaasoo idil hal mar ayuu ka nastay. Oogadiisii inta qallashay ayay qoraxda iyo dhaxantuba waxba ka qaadaynin. Aroortii barqadii ayuu seexday. Markaasaa hurdadii waxaa ka kiciyey guux baabuur. Baabuurrada Bulxan waa uu ka cararaa. Baabuurta waxaa ku jiro askar Ingiriis ah oo gumaystuhu ka soo qaaday Kenya. Askarta baabuurradu ay wadaan iyagu dadka si xun ayay u dilaan. Sidaas daraaddeed Bulxan waa uu necab yahay Ingiriiska iyo askartiisaba. Guuxii baabuurka markii uu maqlay Bulxan ayuu geed ku dhuntay sidii bahal oo kale. Baabuurkii ayaa meel u dhow istaagay. Qaylo iyo afqalaad ayuu Bulxan maqlay. Markaas ayuu sii naxay oo qarqaray. Wax yar kadib ayaa baabuurkii meesha ka dhaqaaqay. Baabuurka waxaa watay ciidamo Ingiriis ah. Meeshii uu baabuurka ka tegey ayaa Bulxan soo istaagay. Qaro iyo gasacman hilib ku jiraan ayuu Bulxan meeshii ka feefeentay. Qarihiina qoloftii ayuu ku cunay. Si xun ayaa maalintaas gaajo u haysay Bulxan. Wax kasta waa uu cuni lahaa haddii uu helo maalintaas. Sida ay gaajada u haysay darteed, Bulxan goobtii waa uu ka tegey. In yar haddii uu socday ayuu wuxuu arkay haad meel ku degdegaya. Waa uu fekeray. Isagu waxa uu damcay inuu tago meesha uu haadku ka dulduulayo. Cabbaar ayuu ku talamay inuu tago meesha iyo inuu iska daayo. Haadka laba waxyaaloodba meesha wuu ugu dulduulaa. Marka uu biyo meel ku haysto waa uu ku ag dulduulaa. Marka uu raq ku haystana waa ku ag dulduulaa. Balse Bulxan wuxuu kala garan waayey inay meeshu raq tahay iyo inay biyo tahay. Haddii ay tahay biyo oo uu kaga taga sidaas, oon ayuu u dhiman doonaa. Haddii ay raq tahana, libaaxu kama ag fogaado raqda. Taasna wuxuu ka baqay in libaaxu cuno. Halkii ayuu wax badan ku fikiray. Talo waxay kaga dhammaatay inuu iska tago oo uu ku nasiibsado waxa meesha yaallo. Goobtii uu haadku ku ag duulduulayey markii uu yimid ayuu wuxuu ku arkay biyo meel salax ah ku jira oo haadku ka cabaayo. Biyihii markii uu arkay Bulxan ayuu aad iyo aad u farxay oo boodbooday. Biyihii ayuu isku dhex tuuray oo maradii ayuu kula dhex dhacay biyihii. Ilaa ugu yaraan 2 saac ayuu biyihii ag fadhiyey. Haadka korkiisa ayuu duulduulayey isaga oo qaylinaya. Haadkaas waxaa ka mid ahaa xunsho, gorgor, coomaadi, duke iyo awoodi. Intaas oo dhanba hilibka ayay cunaan. Bulxan waxa uu ka baqay in haadda libaax soo raaco oo uu meesha ugu yimaado. Markii uu garwaaqsaday inay taas suurtoobi karto ayuu ka luuday meeshii. Maalintaasi Bulxan waxay u ahayd maalin barwaaqo ah, maxaa yeelay dhowr beri intii ah biyo ma uusan cabin. Cabbaar markuu luudayey ayuu tallaabadii boobay. Gelinkii hore ilaa galabtii ayuu si xoog leh u socday Bulxan, isagoo aan marna istaagin. Fiidkii ayuu arkay deb meel ka baxaaya. Hawadu way qaboobeed maalintaas, cirkuna wuu daruureynayey. Meel weliba way xasilaneed. Shanqarla'aanta iyo shibanaantu waxay ku kordhinayeen Bulxan cabsi iyo welwel. Debka baxaaya wuxuu u malaynayay cid ama tuugo ama col. Bulxan tuugada iyo colkuba waxay mar walba uga roon yihiin dugaagga iyo bahalka. Meesha uu maraya waxaa ka bilowday jidkii Qalqallooc. Qalqallooc waxaa loo yidhi in jidadku wada qalqalloocan yihiin. Jidadka qalqalloocani waxay la wareegtaan buuraha, baabuuraduna jidadkaas qalqalloocan ayay maraan. Qofkii jidadkaas qalqalloocan maraa waddadu way ku dheeraataa oo waxay ku qaadataa afar jibbaar. Bulxan jid kale ma yaqaano. Sidaas daraaddeed ayuu wuxuu ku tashaday inuu iska qaado jidadkaas buuraha qalqallooc la wareegta. Debkii markii uu u yimid ayuu wuxuu arkay cid. Cid waxay haysatay aryo. Meel u dhow iyaga ayuu seexday si uu isku tuso inuu marti yahay. Habeenkii oo dhan ayuu sugaayay inay wax uun u keenaan. Ciddii Bulxan waxba uma aysan keenin oo waa ay ka seexdeen. Intuu u yimid ciddii ayuu caano warsaday inay siin karaan, inuu meel dheer ka yimidna u sheegay. Wax badan ayuu ku socday jidadkii qalqaloocnaa.
Fiidkii ayuu u yimid niman shaqaale ah oo jidadkii qalqalooceed samaynayay. Shaqaaluhu wuxuu haystay ri, rida caanaheeda waxaa lagu caddayn jiray shaaha. Shaqaaluhu wuxuu ku quracdaa qaloon iyo shaah. Koombo qaloon ah iyo shaah caddaysan ayay u keeneen Bulxan. Haddii aad gaajaysan tahay, cunto kasta way macaan tahay. Shaqaaluhu aad iyo aad ayuu uga xumaaday jidka xun oo uu Bulxan soo maray. Iyagu waxay u sheegeen Bulxan inuu jiro jid toos ah oo aada Feerfeer. Nasiib xumase ma uusan aqoonin jidkaas. Qaloonkiisii ayuu inta faraqa ku shubtay jidkiisii ku dhacay. Fiidkii ayuu wuxuu maqlay shanqar. Shanqartu waxay ahayd niman socota ah. War waa kuma? Bulxan ayaa nimankii weydiiyey. Waa anaguye, yaa doonaysaa ayaa lagu yidhi. Nimankii ayaa Bulxan ugu jawaabay, waxaan doonayay inaan idinka waraysto halka aad u socotaan. Bulxan ayaa socotadii weydiiyey hadalkaas isaga oo qarqaraya. Xaggee baad u socotaa ayay weydiiyeen. Nin foolxun oo weji kaduudan oo indho gadgaduudan ayaa cod kulul Bulxan ku warsaday. Raalli ahaada, haddii aad Feerfeer u socotaan ma idin raaci karaa? Bulxan ayaa ku adkaystay hadalkiisii. Nimankii socotada ahaa way isdhugteen. Soo bax inakeen ayay Bulxan ugu jawaabeen inta dhaqaaqeen. Bulxan arrintaas aad iyo aad ayuu ugu farxay, maxaa yeelay shiilaabo kadib wuu cidloobay. Isagu wuxuu jeclaa inuu wehel helo. Habeenbarkii ayay seexdeen meel. Meeshu waxay lahayd geeda yaryar iyo dooxo. Arooryadii hore ayay uga carareen isagoo meel hurda. Markii uu hurdadii ka toosay ayuu arkay inay nimankii ka tageen. Wax kale oo uu samayn karay ma jirin inuu caayo mooye. Nacallaa idinku yaalla, war wuxuu dadba ma aha. Bulxan ayaa ku dhawaaqay sidii inay cidila hadlayso oo kale. Bulxan waddadiisii ayuu qabtay. Maalintii oo dhan wuxuu ceynayay nimankii socotada ahaa. Middaas keliya maahee, haddii ay inkaari wax tarto wuu inkaarayay. Fiidkii dambe ayuu haddana cid u soo martiyey. Ciddu waxay haysatay ari sida Bulxan oo kale. Cidda waxaa marti u ahaa nin odaya oo dhutinaya. Habeenkii Bulxan iyo odaygii waxay seexdeen meel u dhow cidda. Habeenkaas waa laga seexday labadoodiiba. Aroortii hore ayay martidii ka luday meeshii. Ninka duqa ah isagana wuxuu u socday Feerfeer. Adeer, xaggee baad u socotaa? Bulxan ayaa duqii weydiiyey. Waxaan u socdaa maandhe Feerfeer, ayaa duqii ugu jawaabay Bulxan. Adigana? Duqii ayaa weydiiyey Bulxan. Aniguna waxaan u socdaa Feerfeer, Bulxan ayaa duqii ku yidhi. Hadda ka hor ma tagtay adeer Feerfeer? Bulxan ayaa duqii weydiiyey. Haa maandhehey, waan tegey waa hore, Bulxan duqii ayaa ugu jawaabay sidaas. Feerfeer ma magaalo weyn baa? Bulxan ayaa weydiiyey duqii. Waa magaalo yar, waa tuulo maandhehey, duqii ayaa ku yidhi Bulxan. Feerfeer yaa ku jira? Duqii ayaa weydiiyey Bulxan. Adeer, waxaa ii jira hooyaday, Bulxan ayaa ku yidhi odaygii oo cod jilicsan ku yidhi sidaas. Hooyada ayaa qaba? Ninkii ayaa weydiiyey Bulxan. Waxaa qaba nin, duqii ayuu Bulxan ku yidhi. Hadda ka hor hooyadaa ma aragtay? Duqii ayaa Bulxan ku yidhi. Maya adeer, weligay ma arag. Intuu cabbaar aamusay ayuu sidaas ugu jawaabay duqii. Oo maxaa dhacay? Duqii ayaa ku yidhi isaga oo yaaban. Hal sano markii aan jiray ayaa hooyaday la furay, Bulxan ayaa yidhi isaga oo naxsan. Intii iyada la furay teer iyo maanta ma arag hooyaday. Intaas ayuu sii raaciyey Bulxan. Armaandow, markaan tagna Feerfeer hayga dhuuman, duqii ayaa weydiistay Bulxan. Adeerow, kaa dhuuman maayo, hooyaday waan kaa martisoori doonaa, Bulxan ayaa duqii ku yidhi. Feerfeer imisay jirtaa? Bulxan ayaa duqii weydiiyey. Berri galab ayaannu tegaynaa, duqii ayaa Bulxan ugu jawaabay. Bulxan markii uu taas maqlay ayuu aad iyo aad ugu farxay. Kashiisii ayaa furfurantay, laabtiisiina way degtay. Dunidii oo idil way u furfurantay Bulxan. Niyadda culayskii ka saarnaa wuu ka jabay. Farxad ka weyn ma jirto markii carruur hooyadood wax badan ay ka maqneed u timaad. Bulxan wuxuu soo xasuustay hees carruurtu ku heesi jirtay waagii uu aad iyo aad u yaraa. Carruur kasta oo Soomaali ah way taqaanaa heestaas. Bulxan wuxuu cabsi ka qabaa inay hooyadiis ka tagtay Feerfeer oo meel kale ay u dhooftay. Taasi haddii ay dhacdana waa guuldarro iyo geeri. Waxa uu xasuusan yahay intii uu soo maray dhul iyo intii uu halis galay, intii uu ku noolaa silic iyo saxariir. Heestu way saamaysaa Bulxan markii uu xusuustaba. Huwaayaa huwa, hooyo ma joogto, kor iyo koonfuray aaday, kabaheedii qaadatay, kabax kabax u socotay. Huwaaya huwa, geel jira heliyaa mooye, godkii habaas dheere ku habowdayaa mooye. Huwaaya huwa. Habeenkii oo dhan Bulxan indho isma gelin. Waxa uu ka fikiraya hooyadiis iyo jeclaanta uu u qabo. Jeclaanta hooyanimadu Bulxan wax badan ayay ku ahayd cudur. Jeclaantu wax badan hadday qof ku raagto, marka dambe waxay ku noqotaa cudur iyo qandha ka dhammaysa qofka dhiigga. Bulxan dhiiggiisu waa madow yahay, wuuna ku yar yahay. Muuqaalkiisu wuxuu u ekaaday dugaag. Timihii ayaa ku baxay, oogadiisuna way qalashay, lafihiisuna way baxbaxsanaayeen, indhihiisu godad shishe ayay kasoo jeedeen. Quruxda keliya ee u hartay Bulxan waxay ahaayeen ilkihiisa cadcad. Marka uu dhool caddeeyo ama uu foolasha qaawiyo ayuu u ekaadaa dad. Inkastoo uu dhiig yaraa, haddana habeenkaasi wadnihiisu waa rugrug lahaa. 20 jeer ayuu dhinac walba isku rogaa oo seexan waaye. Intaas waxa uu dheerarayay inta waagu ka baryo. Habeenka wuxuu u dheeraa sidii bil oo kale. Duqiina waa uu seexan kari waaye oo wuxuu ka baqaayay wiilkii uu ku cidageli lahaa inuu ka tago. Waagu markii uu soo dhowaaday oo kaahii qoraxda fallaara saymadaha keenay ayuu Bulxan istaagay. Maalintaas waxay ahayd maalin weyn. Abuurta oo dhan way qurux badneed. Heesaha shimbiruhu waxay la ahaayeen Bulxan baaqida ay ugu baaqayaan bishaaro iyo khayr. Kaaha qoraxda leh ee aruuriyaad iyo seemaha midabyada kala duwan leh waxay ugu bishaaraynayeen Bulxan liibaan iyo barwaaqo bashbash leh.
Waa run in jacaylku uu ka adag yahay necbaanta, noloshuna ka adag tahay geerida, iftiinkuna ka adag yahay mugdiga, xornimaduna ka adag tahay gumaysiga. Waa dhab, waa dhab jeclaantu. Sidaas ayay seemaha qoraxda arooriyaad ku lahaayeen Bulxan. Bulxan markii uu istaagnaa in cabbaar ah oo uu ku raaxaysanayay saymaha arooriyaad ayuu ku baxay dhabihii hooyadiis u geyn lahaa. Duqiina cimaamadii ayuu isna la kacay. Waddadii caddayd oo gaarsiin lahayd Bulxan Feerfeer ayuu ka boor kiciyey. Galabta ka hor inuu taga magaalada ayuu ku tashaday. 4tii galabnimo ayuu Feerfeer soo gaaray. Wuxuu arkay haween meel ku tuursan. Markaasuu u soo dhowaaday. Haweenkii way kala tageen mid mooye. Iyadu waxay ku dhangagsanayd cunuga ka soo muuqdo meesha fog. Haweenaydu waxay gacmaha ku haysay cunug yar. Intaas Bulxan wuu ku soo dhowaanayay. Dhangaga haweenayduna wuu sii kordhaa oo sii kordhaa. Bulxan wuxuu u malaynayay inay qofkaas hooyadiis tahay oo sugaysa. Dhiiggiisii ayaa kacay, wadnihiisana wuu rugrug lahaa. Inkastoo galabta kululayd, haddana Bulxan kulayl iskama dareemin maalintaas. Haweenaydii ayuu Bulxan soo ag istaagay oo isagoon hadalna odhan ayuu aad iyo aad u eegay. Xaliimana in cabbaara ayay ku dhangagsanayd Bulxan. Markaas kadib ayay warsatay. Bulxan iskuma sheegin Xaliimo ee wuu iska qariyey haweenaydii. Magac kale ayuu u sheegay iyada. Xaliimo isaga waxay ka dhugatay ama ka fiirsay faraha lugaha iyo gacmaha. Markaasay isaga ku tiri, war ma ina Jaamac baa tahay? Bulxan haddana wuu ka aamusay haweenaydii. Markii dambe ayay cunugii dhabta u saarnaa iska tuurtay oo ku tiri iyada oo ilmeynaysa, alla hoogay, alla hoogay oo ba'ay, waxaani ma wiilkaygiibaa? Bulxan intuu adkaysan waayey ayuu yidhi, haa, haa hooyo. Isaguna wuu ku balway hooyadiis. Wiilkaygii, wiilkaygii, hooyo, hooyo. Hooyo, maxaad marna iigu imaan weyday? Hooyo, wiilkaygii kuma ilaawin. Waxaan jeclaa inaan mar uun ku imaado. Waan sakari waaye oo duruuf baa ii saamixi weyday. Xaliimo ayaa Bulxan ku laab qaboojisay. Xaliimo markaas ayay labadii carruurba dhabta ku qaaday. Inta gurigeedii u soo dhaqaaqday. Duqii isna mar dambe ayuu Xaliimo iyo Bulxan oo sheekaysanaya soo gaaray. Maandhahey, ha iga tegin, duqii ayaa ku yidhi Bulxan intii aysan gelin gurigii. Hooyo, ninkaani waa jaalkay, wax uu cuno ha la siiyo. Bulxan ayaa hooyadiis ku yidhi hadalkaas qabow. Qof kasta oo aad maanta tidhaahdo waxa la siiyo, waan siinayaa. Xaliimo ayaa Bulxan deg deg ugu jawaabtay. Bulxan gurigii dugaalka ahaa ee cariishka ahaa ayaa la geeyey. Maalintii oo dhan ayaa loo qubeynayay oo subag iyo sixin lagu daliigayay sidii uu mar uun uga ekaan lahaa qof. Dhar cusub ayaa hooyadiis Xaliimo uga keentay dukaanka. Xaliimo waxay u sheegtay wiilkeeda in afar walaalood oo kale la dhasheen, iyagana qaar ay maqan yihiin, qaarna ay hadda joogaan. Habeenkii mar dambe ayay Bulxan sheeko u sheegtay Xaliimo. Waxay ku tiri, waxaa la yidhi nin baa haweenay qabay, iyadu waxay u lahayd wiil. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkeedii iyo iyadii dirireen. Markii ay heshiin waayeen ayaa noloshoodii gashay dhib iyo cidhiiri. Maalintii dambe ayay isfureen. Haweenaydii waxay damacday inay iska tagto oo wiilkeedii yaraa qaadato. Ninkii waxay ku tidhi, iiddaa wiilka aan inoo koriye. Ninkii wuxuu ugu jawaabay iyadii, wiilkayga uma doonaayo silic iyo rafaad inuu ku koro oo uu ku ag noolaado nin aan aabbihiis ahayn. Haweenaydu waxay doonaysay inay wiilkeeda wadato oo u diiddo inay haweenay kala rafaadiso oo silciso. Danta waxay ku qasabtay haweenaydii inay ka tagto wiilkeedii. Wiilku wuxuu jeclaa inuu hooyadiis la noolaado, ilowse adoogiis middaas kama oggolayn. Hooyadiis waxay damacday inay kaga tagto wiilkeeda xusuus uusan marna hilmaamayn. Iyada oo ooyeysa ay waxay ku tiri wiilkeedii, haddaad hirir waala joogto, asaad hawd hal ku hayso, maandhow anu uun baa hooyadaa ah. Wiilkii wuu rajoobay markii hooyadiis ka tagtay. Haweenaydii aabbihiis guursaday wuxuu ka heli jiray hooyadiis ayuu ka waayey. Inkastoo ay iyadu u ronayd wiilka, haddana isagu kama helin waxa uu ka heli jiray hooyadiis oo xanaano iyo jeclaan ah. Haweenay kastaa oo wanaagsani jeclaan ma siin karto ilme aysan dhalin. Jeclaanta dhabta ah dhoodhoob kuma timaado. Dhowr toddobaad markii uu la joogay Bulxan, hooyadiis iyo walaalihiis ayaa dagaal ka dhex dhacay degmooyinkii meesha degganaa. Labada degmo oo dagaal ku dhex maray, mid ayaa beesha Bulxan ahayd. Hooyadiis Xaliimo ayaa waxay ka baqday in wiilkeeda laga dilo oo haddii ay colaadi dhacdo carruuraha way iska leyn jireen. Sidaas ayaa Bulxan lagu saaray baabuur. Wardheer ayuu ku noqday Bulxan isagoo aabbihiis ka quustay. Raadintii Bulxan waa laga samray oo waxaa loo malaynayay inuu dhintay. Aabbihiis markii uu indhaha saaray wiilkiisii ayuu ku naxay oo ilmo kusoo joogjoogsatay. Bulxan aabbihiis iyo walaalkiis ayuu uga sheekeeyey wixii uu nolosha ka soo maray ama uu ku arkay safarkiisii. Dadkii oo dhan way la wada yaabeen sheekadiisii. Bulxan aabbihiis wuxuu go'aansaday inuu wiilkiisa aad iyo aad ugula dadaalo waxbarashada iyo iftiinka. Sannadu markay ahayd 1940kii, dhulka Soomaalida waxaa wada qabsaday gumaystihii Ingiriiska. Sidaas ayaa muuqaalkii dhulka isku beddelay, gumaysigii fajiistahana kii Ingiriiska u beddelay. Dhammaad. Allaha u naxariistay, sheekadan waxay ku dhacday qoraaga sheekada oo ah Shire Jaamac. Hooyadiis waa Xaliimo, aabbihiisna waa Jaamac. Shire waa Bulxan, ilmo Shire Jaamac ayeeyadood iyo awowgood waa Jaamac iyo Xaliimo. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay ama asxaabtaada la wadaag.